Waxaan maanta idinkaga sheekaynayaa mid ka mid ah qisooyinka ugu wanaagsan, taasoo Alle uu ugu sheekeeyeyna Qur'aankiisa, taasoo welibana bilaabanaysana 1160 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, ayadoo welibana Raxiil oo ahaydna xaaska Nebi Yacquub oo foolanaysana Nebi Yuusuf. Islamarkaasna waxaan arkaynaa 10kii walaal ee la dhalatayna Nebi Yuusuf oo isku dagaalayana qofka noqon doonana nebi kadib aabahooda gadaashiisa. Habeenkii markii la gaarana waxaan arkaynaa ilaa haddarta inay Raxiil ay awoodi weysayna inay foolato. Dadkii magaalada ku noolaa oo dhanna waxay ahaayena kuwo u murugaysan. Isla waqtigaasna aabbaha waxa uu ahayna mid Alla baryaaya si uu Alle u kala keeno, ilaa markii dambe hal mar dhulka oo dhan uu isbedelay, waaba ayadoo adduunka wax qiimo leh uu ku soo biiraayo. Xoogaa yar kadibna Raxiil waxay awoodaysaa inay si nabad ah ku dhasho, waxaana cunugaas loo bixinayaa Yuusuf. Wakhtigu waa uu soconaya, waxaana kasoo wareeganaysana 5 sano. Waxaana arkaynaa Raxiil oo ku dhahaysana wiilkeeda Yuusuf: "Waxaan aabbaha la raaci doonaa maanta xoolaha." Yuusufna waxa uu soo raacayaa asagoo faraxsan, waxa uuna halkaas ku arkayaa walaalihiisa oo isdagaalaya. Aabbahana waxa uu ku dhahayaa way lagdamayaan, waxa ayna u haystaanna qofkooda awoodda badan inuu noqon doonana nebi kadib gadaasheeda. Intaas kadibna waxaan arkaynaa nin fariin wada oo u socdana magaaladii uu joogayna Yacquub, si uu ugu sheegaan inuu geeriyoodayna Yacquub aabihiisa Isxaaq calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii xigayna waxa uu bilaabaya inuu macsalaameynay reer Fadaan, kadib markii laasim ay noqotayna inuu aadana Kancaan si uu u buuxiyana booskii aabihiisa Isxaaq. Intii safarka ay kusii jirayna waxaa foolanaysana xaaskiisa Raxiil. Sidii caadad ahaydna foosha ayaa ku adkaanayso, ilaa markii dambe ay ka umul raacatay. Yuusufna waxa uu bilaabay inuu habsiiyana hooyadiisa asagoo oynayo. Nebi Yacquubna waa uu sabarsiinayaa, waxa uuna ku qancayna qadarka Alle, wuxuuna u bixinayaa cunugaas Benyamiin. Intaas kadibna safarka ayuu sii wadanayaa kadib markii ay duugayna Raxiil. Ugu dambeyntiina waxa ay gaarayaan magaalada Kancaan, taasoo dadkeeda ay si fiican usoo dhoweynayaan. Walaashiis Faa'iqana waxa ay siinaysaa khamiiskii uu Nebi Isxaaq uu ka dhaxlayna aabihiisa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxa aynu ku dhehaysaa: "Waa ina adigana sii siisaana khamiiskan nebiga kaa dambeeyo." Habeenkii markii la gaarana walaashiis Faa'iqa mar kale ayay usoo laabanaysaa, waxa ayna ka codsanaysaa inuu siiyana labada cunug ee ka tagtayna Raxiil, maadaama ayada uusan Alla siininna wax ubad ah. Waxa aynu u ballanqaadaysaa inay maalin kasta u keeni doonto ayna ka taxadari doonto. Yuusufna waa uu ogolaanaya inuu la noolaadana eedadiisa Faa'iqa. Markii guriga ay geysana waxa ay usoo bixinaysaana suunkii aabeed Isxaaq uu lahaa jira, ayadoo ku dhehayso: "Waxaan rajaynayaa ina adiga noqon doontidna nebi aabbaha Yacquub gadaashiisa." Yuusufna waxa uu ku dhahayaa: "Waxaan ka baqayaa inay dadka igu xaasidaanna suunkan, khaasatan walaalahayga." Maalinkii xiga markii la gaarana waxaan arkaynaa Yuusuf walaalihiisa oo ka sheekeynayana suunkii uu watayna Yuusuf. Waxa aynu u tegayaanna eedadooda Faa'iqa, ayagoo ku dhahayo: "Suunkaas oo ma ah suunkii aabbaha Isxaaq?" Ayadana waxa ay ku dhahaysaa: "Ha, waxaana u siisay aan ugu sabarsiiyey maadaama uu waayeyna hooyadiisii uu jeclaay." Isla waqtigaasna Yuusuf waxa uu dhudhuumasho la dheelayana ciyaalka, waa uuna ka dhuumanaya, mana awoodayaan inay arkaan. Meel kasta ayna ka raadinaya, ilaa markii dambe ay u sheegeen Faa'iqa. Ayadana waa ay naxaysa, waxa ayna bilaabaysaa inay meel kasta ay ka raadiso, waa ayna ka niyajabaysaa inay hesho. Waxa ayna aaminaysaa inay dayacdayna mas-uuliyaddii uu saarayna walaalkeed Yacquub. Ugu dambeyntiina waxaa laga helayaa tinaarka dhexdiisa. Sidaas ayna Faa'iqa ku weysayna inay karsatona Yuusuf. Intaas kadibna ayadana waxa ay bilaabaysaa inay oyso, ayadoo dhehayso: "Ma awoodi kari inaan noolaadana Yuusuf la'aantiisa, maxaa yeele aad ayaan u jeclahay." Walaalkeed ayna waxa ay ka codsanaysaana fursad kale, asagana waxa uu ku dhahayaa: "Waan ku ogolahay bishardi inaa ii soo celin doontidna dhowr maalin kadib." Faa'iqan habeen kasta majiifanas, waxa ayna bilaabaysaa inay fiirsatana wejigiisa si ay indhaha ugu buuxsato intaan laga qaadanin. Asagana wax kasta markii uu soo kaco waxa uu ku dhahayaa: "Aniga ma rabo inaan kaa tago, mana rabani inaan la noolaadana hooyaday walaasheeda, maadaama carruurteeda ay aniga iga masiirayaan." Midaasna ayada ay dhibaato u horseedaysaa. Maalmahana markay u dhammaadaana Faa'iqa waxa ay Yuusuf u celinaysaana aabihiisa. Maalinkii xiga ayna waxay u imaanaysaa ayadoo naxsan. Walaalkeedna markii uu weydiiyeyna waxa ay u sheegaysaa inay weysan tahayna suunkii aabaheeda Isxaaq. Waxa ayna dhehaysaa: "Waxaa laga yaabaa inuu soo xadayna Yuusuf." Aabbahan intuu xanaaqa ayuu waxa uu ku dhahayaa: "Ka baaro." Markii laga helayna Yuusuf suunka, waxa ay ku dhehaysaa walaalkeed: "Waa og tahayna xeerka u yaalana magaalada Kancaan, waana qofkii wax xadaa inuu addoon u noqon doonana qofkii uu ka xaday." Sidaas ayna Faa'iqa ku awoodayna inay dib u soo ceshatana Yuusuf. Maalmaha waa ay soconayaan. Yuusufna habeen habeenada ka mid ahna waxa uu ku riyoonayaa riyo uu fahmi waayey. Subaxdiina eedadiis waxa ay usoo kaxaynaysaa aabihiisa si uu ugu fasiro. Yuusufna aabihiis waxa uu ku dhahayaa: "Waxaan ku riyooday anigoo walaalahayga kula ciyaarayana saxaraha dhexdeeda. Hal marna waxaa bilaabanayana dabeelo iyo dufaano. Ushii aawatayna waxa ay isku badashayna geed ay harsanayaana walaalahayga oo dhan." Aabbahana wiilkiisa waxa uu ku dhahay: "Sida aa kaa malaysanaya ayaa noqotay, Allana waa uu ku saramarin doonaa heer dadka ay kaa maseeraan, waxaana walaalaha u noqon doontaana sayid. Aabihii Isxaaqna waxa uu Alle ka baryey inuu carruurtiisa uu ka soo saarana nebiyaal badan. Anigana waxaan jeclaan lahaa wiilkaygiiu inaa ogaadana qofka i dhexli lahay, waxaana rajaynaya ina adiga noqon doontid." Intaas kadibna Yuusuf waxa uu soo raacayaa eedadiisa Faa'iqa. Maalmaha waa ay soconayaan, sanadahana waa ay gudbayaan, ilaa laga gaarayna maalinkii Alla uu doonayna inay geeriyootana Faa'iqa. Waxa ayna iskugu yeeraysaa dadka ayadoo ku dhehayso: "Waxaan rajaynaya inaa iska kii cafin doontiin maadaama aan sameeyeyna dhagartii aan Yuusuf dib ugu soo ceshanayeyna gurigeyga, waxaana ku tilmaamayna tuug. Allaha iga cafiyo midaas. Aniga ayaana suunka ku qoriyeyna dharkiisa, asagana tuug ma ahan." Intaas kadibna si gooni ayay ula hadlaysaana walaalkeed ayadoo ku dhehayso: "Yuusuf walaalihiisa ma jeclo, ayakana xaasinimo ayaana wejigooda ka arkayaa, ee marka keligiisa ha ka tegi, nafta ayaana.
Ka baxayso. Maalinka xigay aabbaha ayaa hal mar waxa uu usoo galaya carruurtiisa oo dhahayaan, aabaheen waxa uu naga jecel yahayna Yuusuf iyo walaalkiisa Benyamiin, anakoo welibana ahna koox. Waxa uuna ku dhahaya, aniga mid mid ayaa idin jeclahay, mana awoodin ininkoo waaweyn inaa idinla dhaqmana sida carruurta yaryar. Habeen habeenada ka mid ahna waxa uu Yuusuf ka soo kacaya hurdada asagoo naxsan, kadib markii uu arkayna riya la yaab leh. Waxa uuna ku dhahayaa Yuusuf aabihiisa, waxaan arkay 11 kookab iyo qoraxda iyo dayaxa oo ii sujuudayaan. Aabbahana waa uu istaagaya si uu u hubiyeen inay wada jiifaan. Kadibna wiilkiisa ayuu usoo laabanaya, waxa uuna ku dhahayaa, wiilkaygii, ha u sheegin riyadan walaalahaaga si aysan ku dhakrin, maxaa yeele shaydaanka cadow ayuu ku yahayna insaanka, waa uuna isku diraa. Hal mar waxaa soo kacaysa bahda weyn hooyadooda, waxa ayna bilaabaysaa inay dhegaysataan aabbaha oo wiilkiisa ku dhahayo, waxaa imaan doonta maalin aa noqon doontidna sayid iyo nebi ka mid ahna owliyada Alle, markaasna waxaa kuu sujuudi doonana waalidiintaada iyo dhammaan walaalahaaga. Allana sidaas ayuu kuu doortay, waxa uuna ku bari doonaana fasiraadda riyooyinka, nimcadiisana waa uu ku dhammaystiri doonaa sida uu ugu dhammaystirayna aabbayaashaadii waagii hore sida Isxaaq iyo Ibraahim. Hooyadana markii intaas ay maqashayna subaxdii waxa ay u tegaysaa carruurteeda, waxa ayna u sheegaysaa wax kasto. Ayakoo xanaaqsan ayana waxay u tegayaan Yuusuf, waxa ayna weydiinayaan riyada uu ku riyooday. Asagana waxa uu ku dhahayaa, aabbahay waxa uu igu dhahay qofnaha u sheegin. Yuhuudana waxa uu isku dayayaa inuu dharbaaxisheeyo ilaa marka dambe ay ka celiyeyna walaalihiisa. Aad ayuuna usii xanaaqayaa Yuhuuda asagoo dhahayan, cunuga sarjad ah muxuu ismooday markuu dhahay anaka ayaa u sujuudeyno, anaka ayaana xoolaha aabbaheen raacno oo falnana beerta? Saas ay tahayna aabbaheena jaceylkiisa oo dhan waxa uu siiyeyna Yuusuf iyo walaalkiisa. Aabbaheenna waxa uu ku sugan yahayna baadicad, waana inaa dilnaana Yuusuf. Mid ayaka ka mid ah ayaana soo boodaya, waxa uuna dhahayaa, ha dilina Yuusuf ee ka fogeeya aabbihiisa, markaasna aabbaheenna anaka ayaa u hareyno, waa uuna iloobi doonaa. Intaas kadibna waxaa noqon doonaana qoom wanaagsan. Habeenkii markii la gaaro ayayna u imaanayaan ayakoo ku dhahaya, aabow, maxaa noogu aamini la'dahay Yuusuf? Anaka waxaanahay kuwa u naxariisanayo, beritoona noogu dar, waa uunala soo ciyaaraya, waana wada cunaynaa, anaka ayaana xifdin doono. Aabbahana waa uu ka diidaya. Markaas ayana waxay go'aansanayaan inay u tagaan Yuusuf naftirkiisa si ay u qanciyaan. Subaxdii markii la gaaro ayayna u tagayaan Yuusuf, kaasoo welibana ka ogolaanayo. Aabbahana waxa uu ku dhahayaa carruurtiisa, waxa ay murjinaysa inaad la baxdaan, waxaana ka baqayaa inuu cunana waraabe idinkoo ogeyn. Waxay ku dhahayaan, haddii uu cuno waraabe anakoo koox ah, anaka markaas waxaan ahayna kuwa khasaaray. Yuusufna aabiis ayuu waxa uu ku dhahaya, aaba, ii ogolow inaan markaan raaco. Ugu dambeyntiina waa uu ogolaanaya, ayakan aad ayay u farxayaan. Intaas kadibna aabbaha waxa uu u gelinayaa wiilkiisa khamiiskii uu ka dhaxlayna awowihiisa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, asagoo ku dhahayo waa inaa ilaalisaana maadaama uu yahayna mid dahirsan. Intaysan carruurtiisa aysan bixinna waxa uu aabbaha ku dhahayaa wiilkiisa Laawi, adiga ayaa kugu ammaanaystay Yuusuf ee si fiican u xifdi. Yuhuudda ayaa hal mar soo boodaya asagoo ku dhahaya, aniga ayaa ka difaacaya wax kasto. Yuusufna intuusan bixin ka horna waxa uu habsiinaya walaalkiisa Benyamiin. Markii ay soo wadeen oo ayna saxaraha keeneen ayna waxa ay bilaabayaan inay garaacaan. Asagana waxa uu bilaabay inuu walaalihiisa mid mid ugu cararo asagoo naxariis ka raadinayo, laakiinse waxa ay ku noqdeenna waraabayaashii uu ugu baqaaya aabahooda. Markii si xun ay u galeenna waxa uu bilaabaya inuu ku qayliyana aabe, ilaa markii dambe dabaysha ay soo qaadayna codkiisa daciifka ah. Aabahana codka si fiican muusan u maqlaynin, inkastoo uu dareensanayna dhulka in lagu kor samaynayana dembi aad u weyn. Jabiga oo dhan ayaana isbedelaya hal mar. Yuhuudan intuusan dilinna waxaa ka celinaya Laawi oo ku dhahayeen, idil aniga marka koowaad intaadan dilin, aniga ayuu aabahii igu soo ammaanaystay. Xoogaa kadibna markuu arko inuusan ka celin karin waxa uu ku dhahayaa, ha dilina Yuusuf ee waxaa ku ridaana gunta ceelka. Markaasna safarley ayaa qaadanaysa, ugu dambeyntiina waa ay ku raacayaan. Waxay geenayaan ceel magaalada ka fog oo safarleydan aysan biyihiisa aysan cabin maadaama uu yahayna dhanaan. Khamiiska ayayna ka siibayaan. Yuusufna waxa uu ku dhahayaa walaalkiisa Laawi, aniga waan idin wada jeclahay, maxayna tahayna dembiga ay idinka gala oo iga jaraysaan? Hal mid sameeya, aabbaheena Yacquub ka qariya, haddii kalena waa uu idin naclada, waana nebi ee marka idinkana Alle u laabta, maxaa yeele wiil yariis ah oo naftiisa aan difaaci karin ayaa dembi ka gasheen. Intaas kadibna godka ayay ku ridayaan, Alle ayaana u sakhiraya oona ka badbaadinayana biyaha sida awowihiisa Ibraahim uu ugu badbaadiyeyna dabka. Laawina waxa uu ku dhahayaa intuusan ka tegin, aniga ayaa ku keeni doono cunto aa cuntid iyo biyo aad cabtidna, ha cabin biyaha dhanaanka ah, sabarna Alla tala saarane. Isla waqtigaasna aabbaha waxa uu ahayna mid sugaayana carruurtiisa ilaa marka dambe ee qoraxda ka dhacday. Waxayna u imaanayaan cishaha, welibana ayakoo ooynayaan. Waxa ayna ku dhahayaan, aabbow, waxaan ahayn kuwa tartamaya, Yuusufna waxa ugu tagnayna alaabteena, waxaana cunayna waraabihii, adigana waa ognahay mana aaminaysid. Waxa ayna siinayaan khamiiskiisii oo dhiig been ah ee soo mariyeen. Aabbahana waxa uu ku dhahay, sidee ku dhici kartaa inuu waraabaha uu cunana jirkiisa asagoo jejeexina khamiiskiisa? Ayakan indha ayaa ka soo haraya. Waxa uuna ku dhahaya, iska dhaafa, naftiina ayaa wax idiin qurxisay, cunugeygana ma uusan cunina waraabe, waa uuna ka tegayaa. Laabina markuu arkana aabihiis oo murugaysan waa uu u dulqaadan weynaa, waxa uuna go'aansanaya inuu wiilka uu ka soo saarana ceelka, maxayl aabahood Yacquub aad ayuu u jeclaayna Yuusuf, laakiinse walaalihiis ayaa u diidaayo. Dadkii magaalada ku noolaa oo dhanna waxa ay bilaabayaan inay ka raadiyaan wiilka Israa'iil meel kasto, ilaa markii dambe ay ka soo gaareen ceelkii uu ku jiray. Laakiinse Alle ayaa waxa uu la doonayna Yuusuf shay kale, waa uu hurdisiinaya si uusan u maqlina codka dadka deedna oo uusan ugu laabanina laabta aabihiisa Israa'iil. Maalinkii xigayna walaalihiisa markay u soo.
Soo laabtaana waxa ay ogaanayaan inuu weli nool yahay. Laabi ayaana waxa uu u keenayna cuntadii uu u ballanqaadayna inuu u keeni doono. Yuusufna markii uu weydiiyeyna xaalka aabihiisa, waxa ay ku dhahayaan ma fiicno, waana qof waayeyna qofkii uu jeclaay. Isla waqtigaasna Benyamin ayaa aabihiisa waxa uu ku dhahayey, walaalkay ma soo laaban doonaa? Aabbahana Benyamin ayuu sabarsiinaya asagoo ku dhahaayo wuu soo laabanaya, waana inaa sugnaa anakane. Maalinka xigayna waxaan arkaynaa safarley ag maraysayna magaalada Kancaan oo raadinayaana biyo. Isla markaasna Laawi iyo walaalihiisa waxa ay kor taagnaayeen ceelka uu ku jirayna Yuusuf, cunto ayayna siinayeen. Laakiinse hal mar nasiib dar waxaa bilaabanaysa duufaano, ayakan waxa ay bilaabayaan inay meesha ka kala cararaan. Safarleydiina waddada ayaa ka dhumayso, heer ay aqooni waayeyna meesha ay u socdeen iyo meesha ay ka imaadeen. Ugu dambeyntiina waxa ay imaanayaan ceelkii uu ku jirayna Yuusuf. Maalik oo safarleyda hogaaminayana waxa uu dhahayaa, ceelkan waa aqaanaa, biyihiisa waa dhanaan, xataa xoolaha ma cabi karaan. Markii ay damceenna inay ka lexdaanna, Alle ayaa waxa uu istaajiyeyna fardahoodii, mana awoodayaan inay meesha ka tagaan. Maaligna wax uu sameey ayuu garan weynaa, wax uuna u dirsanayaa ceelka wadaanwadihii, asagana waxa uu tuurayaa wadaantiisa. Yuusufna ma soo fuulaya marka koowaad, maxaa yeele waxa uu ka cabsanaya inay walaalihiisa mar kale ay dilaan. Maaligna markii koowaad uu dhadhamiyeyna biyaha waa uu rumaysan weynaa, waxa uuna dhahayaa maanta mucjiso ayaa dhacday. Intaas kadibna biyaha ayay cabayaan, mar kale ayna wadaanta soo tuurayaan, waxaana soo raacaya markaan Yuusuf. Ninkii wadaanta wadayna waxa uu dhahayaa waa bishaaro, waa wiil yar. Isla markaasna walaalihiisa ayaa usoo kala cararaya xaggiisa, waxa ayna ku dhahayaan naga iibsada addoonkeena. Maaligna waxa uu Yuusuf ku dhahayaa, run ii sheeg, ma waxaa u tahay addoon? Asagana waxa uu ku dhahay, aniga been ma sheegi, beenna mali barin, ayaka waa dadka iga mas-uulka ah, waxa ayna igu rideen ceelkan. Markaasna Maalik Yuusuf walaalihiisa waxa uu ku dhahay, aniga ma wata wax lacag ah aan ku iibsan karana addoonkan, waxaana haystaana lacag liidato oo aanan istaahilinna in lagu iibsadan wiilkan aadka u quruxda badan. Ayakana waxa ay go'aansanayaan inay ka siiyaan lacag liidato, waraaqada ayayna u saxiixayaan. Yuusufna walaalihiisa ayuu gadaal usoo fiirinaya, kuwaasoo ka saahiday. Isla waqtigaasna aabbaha waxa uu ahayna mid sidii u sugaayo, waxa uuna dhahayaa qalbiga ayaa i huraayo, waxaana dareemayaa inuu iga sii fogaanayena wiilkayga. Intaas kadibna waxaan arkaynaa safarleydii oo raadinayaana Yuusuf kadib markii uu ka dhuntay. Ugu dambeyntiina waxa ay arkayaan asagoo joogana qabrigii hooyadiisa Raxiil. Ninkii soo helayna waxa uu bilaabaya inuu garaaco ilaa markii dambe ee gacantiisa ay ka qalashay. Yuusufna waxa uu ku dhahaya, aniga ma soo baxsanin, laakiinse waxaa rabay inaa macsalaameeyeyna hooyadeyda. Maaligna qabriga ayuu ka yaabaya, wax uuna ku dhahay, adiga addoon matihid ee cunug yahow yaa tahay? Yuusufna waxa uu ku dhahay, aniga waxaan ahay wiilka ceelka. Maaligna waxa uu ku dhahay, aniga waxaan ka mid ahayna carruurtii Nebi Ismaaciil. Safar dheer kadibna habeenkii markii la gaarana Yuusuf waxa uu u imaanaya ninkii dharbaaxsheeyey oo weli gacantii sidii uu xanuunayso, waa uuna u duceynaya ilaa markii dambe gacantiisa ay ka caafimaaday. Asagana waxa uu ku dhahayaa, yaa waayo ilaahaaga? Yuusufna waxa uu ku dhahay, Ilaaha abuuray samaawaadka iyo dhulka. Markii la gaarayna maalinkii xigay waxa ay sii wadanayaan safarkooda ilaa ay ka gaareenna Masar, waxayna bilaabayaan inay nastaan. Habeenkiina Yuusuf ma jiifanayo, waxaan u imaanaya mid ayaka ka mid ah oo ku dhahaayane, yaa waay ilaahaaga kaasoo welibana meel kasta kula jooga, si fudud ayaana ula sheekaysataa, ducadaadana si fudud ayuu u aqbalay, adigana dadka mala mid tihid ee isku kasheeg yaa tahay? Yuusufna waxa uu ku dhahaya, muddo kadib ayaa ogaan doontaa, anigana maka walwalayana qadarka Alle xataa haddii aa noqdana addoon. Maalinkii xigay markii la gaarana Maalik waxa uu bilaabay inuu ku iibiyena Yuusuf suuqa addoommada. Isla markiina meesha waxaa soo maraayana Botifaar oo ahayna casiisul Masr iyo madaxa ciidamada. Waxa uuna ka dulqaadayaa Yuusuf dadkii meesha iskugu imaaday oo rabeen inay quruxdiisa ay ku gataan, waxa uuna ka bixinayaa lacagtii ugu qaalisaneed ee laga baxshayna addoon. Markii uu guriga uu geeyeyna hadiyad ayuu waxa uu ugu dhigayaa xaaskiisa Sulayqa, taasoo weliban u bixinaysana Yusarsiif. Botifaarna waxa uu ku dhahayaa, wanaaji meesha uu jiifanayo, waxaa laga yaabaa inuuna anfaco, deedna aa ka dhiganana cunugeena. Markii uu labistana dadkii qasriga joogo o dhanna waxa ay la yaabeen oo la tacajubeen quruxdiisa. Sidaas ayuuna Alle Yuusuf ugu badbaadiyeyna addoonnimadii, waxa uuna siiyeyna dad jecel oo aanan ahayna dhiiggiisii kadib markii ay iska soo fogeeyeyna kuwii dadka ugu dhowaay. Alle casa wajalna waxa uu cilmi dhex dhigayna laabtiisa si uu ugu kaaftoomana macalin kasto. Maalinka xigayna waxaan arkaynaa Maalik oo qasriga Botifaar ugu imaanayana Yuusuf, waxa uuna ku dhahayaa, ii sheeg yaa tahay? Asagana waa uu naxaya kadib markii uu ogaadayna inuu yahayna Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Waxa uuna ku dhahay, aniga waxaan nahay ilma adeer, waxaana iibiyey nebi ee iska kii cafi Yuusufow. Asagana waxa uu ku dhahay, wax kasta waa ay qornaayeen inaa imaadana Masar si aa fariinta Alle u gaarsiiyena dadkan, adigana keliyana waxa ahaydna waddada aan usoo maray, waana kaaga mahad celinayaa midaas. Intaas kadibna Maalik asagoo murugaysan ayuu ka tegayaa, asagoo welibana go'aansadayn inuusan ka ag dheeraaninna meesha uu joogana Yuusuf. Xataa ganacsigii uu ku jirayna waa uu ka tegayaa, waxa uuna macsalaameynaya asxaabtiisa, keligiisa ayuuna ku harayaa magaalada Masar. Maalinkii xigayna Suleyqa waxay ku amraysaana Holifeer inuu kusoo wareejiyeyna qasriga Yusarsiif. Intii ayakana wareegi ay ku jirayna waxa ay waddada ku arkayaan laba nin oo midkood dembiile uu yahay, waa ayna kala saari weynayaan ilaa markii dambe uu Yuusuf uu ku amrayna inay sii jeestaan, indhaha ayuuna ka xiray. Waxa uuna ku dhahayaa, waan aqaanaana dembiilaha, fursad ayaana siinayaa, ha is sheego. Markii ay hadli waayaan ayuuna waxa uu ku amraya in qoorta laga jara dembiilaha. Hal mar dembiilaha saxda ayaa qaylinaya kadib markii uu isdhahayna adiga ayaa lagugu soo taagayna farta. Sidaas ayuuna ku kala saaray, dadkana waxa ay la yaabeen caqligiisa. Dhinac kalena waxaan arkaynaa Yuusuf aabihiisa oo weydiinayana waraabayaashii inay cunayna wiilkiisa iyo in kale. Ugu dambeyntiina waxa uu ku ogaanay inaysan dilin carruurtiisa ayuuna u tagayaa, waxa uuna ku dhahayaa, been ayaa sheegteen ee ii sheegay Yuusuf.
Waxaa ku samayseen. Waxa uuna ku dhahayaa Alla u laabta. Maalinkii xigeyna markii la gaarana waxaan arkaynaa Yuusuf oo laga dhigayna qofka ka mas-uulka ahna cuntada qasriga laga cunayo oo dhan. Kaahinadii meesha xoogga ku haystay ayuuna waxa uu u diidayaa inay qaataan cunto ka badan midda ay dadka qaadanayaan. Ayakana waxa ay ku dhahayaan waxaa sii rabnaana sanamyadeena. Asagan intuu yaabo ayuu waxa uu ku dhahay dhagaxyo miyaa wax cunayaan, waa uuna u diidayaa. Habeenkii markii la gaarana Yuusuf waxa uu imaanayana saaxiibkiis Minasabu, waxa uuna ku dhahaya kaahinada macbadka Aamuun waxa ay ku maleegayaan dhagar, adiga gaal miyaa tahay? Yuusufna waxa uu ku dhahay aniga waxaan caabudaa Allaha adiga iyo anigabana abuuray. Isla waqtigaasna mid ka mid ah kaahinada ayaa waxa uu tagayaa Botifar asagoo ka dacwoonayana Yuusarsiif oo dhahayane cunugaas addoonka ah muxuu noogu xisaabinaya cuntada aa siinaynana ilaahyadeena. Botifarna waxa uu ku dhahay ebelba waa idinka xishoonayey, laakiinse Yuusarsiif runta ayuu idiin sheegay, fiiri feerahaga halay la egyihiin, dadka kaletana baahi ayay u dhimanayaan. Asagana meesha ayuu ka tegay asagoo oqoonina wax uu dhaho oo xanaaqsanne. Xoogaa kadibna Botifar waxa uu imaanaya Yuusarsiif, waxa uuna ka dalbanaya inuu u akhriyana buuggii uu akhrisan jiray. Waxa uuna u kaxaynaya maktabadiisa. Yuusufna waxa uu qabanaya buugga, waxa uuna bilaabaya inuu u akhriyo ilaa markii dambe uu u dhameeyeyna. Botifarna waxa uu ku dhahay ha cadaawadaysanin ilaahooda Aamuun. Yuusarsiifna waxa uu ugu jawaabaya Aamuun waa dhagax, xigmadana ma ka mid ahana qofka inuu cadaawadaystana dhagax. Qosol ayuuna la dhacay asagoo welibana ku dhahayaysan Suleyqa midaas kaa maqlin, anigana hadeertaa ma aaminsanin Aamuun, mana caabudina, qofna ha u sheegine. Maalinka xigayna waxaan arkaynaa Yuusuf aabiis iyo Benyamin oo joogaana qabriga Raxiil. Aabahan asagoo oynaya ayuuna waxa uu dhahaya aniga waxa aa sameeyo ma aqaani, carruurteyda ayaana cadow waxa ay ku noqdayna farxadeyda, qalbigana waa uu ijabay. Laakiinse hal mar murugadiisa farxada ayay isku bedelaysaa kadib markii Alle uu u sheegay inuu Yuusuf uusan dhimanin, welibana uuna nool yahay. Aad ayuuna u farxaya, meesha ayuuna ka tegay. Carruurtiisa marka uu tagana waxa uu ku dhahaya goormee beenta joojinaysaan? Intaas kadibna Nebi Yacquub waxa uu kasoo fogaanaya carruurtiisa, waxa uuna bilaabay inuu saxaraha ka dhex dhistana gurigii murugada, ayakana xataa ma ku caawinayaan dhismihiisa. Ugu dambeyntiina markii uu dhammeeyeyna waxa uu dhahaya kani waa gurigayga murugada, asaga ayaana degnaa doonaa inta ka dhiman nolosheeda, anigana ma ihi mid awoodi karana inuu iloobana Yuusuf haddii uu dhiman lahay macquul, laakiinse haddartaa ma ogi xaalad uu ku sugan yahay. Elinta ayaana indhihiisa soo dhaafaysa, waxa uuna isku soo xirayaa guriga. Dhinac kalena waxaan arkaynaa Botifar oo Yuusarsiif u kaxaynayana boqorka faraacinta oo dhan oo la dhahana Amin Xootib. Yuusarsiifna markii boqorka uu u galana ma uu rukuucay, taasna boqorka waa ay ka caraysiinaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa Botifar ma waxaa bilowday inaa la saaxiibtidna carruurta yaryar, yaa waayena cunugan yar? Asagana waxa uu ugu jawaabayaa waxa uu u muuqdaa cunug yar, laakiinse waa aqoon-yahan. Intaas kadibna boqorka waxa uu weydiinaya magaciisa, waxa uuna ka ogaanaya in la dhahana Yuusuf. Waxa uuna soo qabsanaya silsilad qaali ah, waxa uuna u dhiibayaa wiilkiisa si uu ugu hadiyeeyena Yuusuf. Asagana markii uu u gelayna waa uu u rukuucaya. Markii weydiisana hooyadiisa waxa uu ku dhahayaa wax iraadadeeda ka baxsan ayaa dhacay, anigana waan iskontarooli waayey. Intuusan boqorka bixinna waxa uu ku dhahayaa Yuusuf qof kaa qurux badan weligey ma arkin. Intaas kadibna Yuusarsiif iyo Botifar waa ay soo baxayaan, waxayna waddada ku arkayaan mid ka mid ah kaahinadii macbadka Aamuun oo si xooli ah waddada ku maraayo. Botifarna Yuusuf ayuu dejinaya, waxa uuna bursanaya ilaa markii dambe uu ka soo qabtay. Waxa uuna bilaabay inuu ku dhex garaacana waddada dhexdeeda, maadaama ayaga ay nafta u keeneen shacabka. Markii Yuusuf uu usoo laabtana waxa uu ka dalbanaya inuu barana sida loogu dagaalamana seefaha. Midaasna Botifar waa uu ku farxaya, waxa uuna u geynaya Udomuun, waxa uuna ku dhahaya waxa Yuusarsiif ii bartaana qaababka loo dagaalamo oo dhan. Waqtiga waa uu soconaya, Yuusufna maalin kasta waxa uu ahayna mid wax cusub barto ilaa markii dambe uu ka noqdayna nin weyn. Waxa uuna bilaabay inuu ku faafiyeyna diinta aabayaashiisa Masar. Botifarna waxa uu u magacaabayna madaxa qasriga oo dhan maadaama uu jiran yahayna Holifeer. Yuusarsiifna waa uu booqanaya saaxiibkiisa Holifeer oo kusoo dhaweeyeyna qasriga, waxa uuna ugu yeerayaa diinta tawxiidka. Asagana waxa uu ku dhahay haddii aan ogaan lahaa waagii aa kusoo biiraysayna qasriga waan rumayn lahay Allahaaga. Yuusarsiifna farxad ayuu la oynayaa asagoo ku dhahay aniga markii koowaad aan soo gelaya qasrigaan anigoo yar waxaan arkay sanamyada aa caabudaysaan, markaas ayaan Alle waxaa u ballanqaaday inaan ku dadaali doonana sidii aa idiin soo gaarsiin lahay diinta, waxaana ku faraxsanahay maanta inaa adiga ka mid noqotidna mirooyinkaas. Intaas kadibna waxaa soo booqanayaan oo u imaanayaan kuwii kala shaqaynayayna qasriga. Asagana neeftii ugu dambaysa asagoo ku neefsana ay wax u dhahay iyo ogolaad inaa wax idiin sheego intaa dhimanin. Waxa uuna ku dhahay aniga ma rumaysnin ilaahyada Masar, waxaan aaminsanahayna Allaha dhammaanteenana abuuray, nafta ayaana sidaas ugu baxayso. Botifarna waxa uu dhahaya waa in loo aasaana si sharaf leh. Maalinkii xigayna waxaan arkaynaa qasriga boqortooyada oo gelgelinaya kadib markii ay ka dhex bilaabatayna dood ku saabsanna kaahinada, kuwaasoo gabdhaha si xoog ah ku guursanayo, ayakoo welibana dhahayna sanamyada ilaahayna Aamuun ayaa u guurinaynaa. Boqorkan asagoo xanaaqsan ayuu waxa uu dhahayaa kaahinada waxay afduubanayaan gabdhaha si ay u kufsadaan, mana ka ahana inay u guurinayaanna Aamuun. Mid kalena dhagax mid ah muxuu ku falayaa xaas wiilkiisa dhexlay raba ayuuna waxa uu ku dhahaya waa inaa ogaataan xaqiiqada iyo sida xun ay u dhaqmayaanna kaahinadaas. Xaaskiisana meesha ayay ka cararaysaa iyadoo xanaaqsan. Intaas kadibna boqorka waxa uu dhahaya waa inaa ii diyaarisaan ciidamadeyda, waana laasim inaa weerarnaana macbadka Aamuun. Waxa uuna wiilkiisa fahansiinaya inaysan dadka aysan u jeclayn sidii ay u jeclaa jireenna Aamuun. Botifarna waa uu soo baxaya, waxa uuna u imaanaya Yuusarsiif, waxa uuna bilaabaya inuu la lagdamo asagoo ku dhahaya boqorka waxa uu go'aansaday inuu weerarana kaahinada. Yuusarsiifna waxa uu ku dhahay hadeertaa ma fududa in la weeraro, waxaan u cabsanaya inay sumeeyaanna boqorka maadaama ay jiraanna dad si aad ah u aaminsan, waana in si fiican loo alaaliyaana boqorka, halis ayayna ku jirtaa noloshiisa. Intaas kadibna Botifar waa uu ka tegayaa. Isla waqtigaasna kaahinadii waxa ay u shiraayeenna boqorka, waxa ayna dhahayaan cadowgeena waa hal nin.
Waana inaa asaga ka takhalusnaa. Si qorshaas uu noogu fulana waxa u baahanahayna qof asaga u dhow. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Suleyqa oo ninkeeda ku dhehaysa, aniga waxaan u cabsanayaa Yusarsiif, waxaana fiican inuusan qasriga uusan ka bixin si aysan dadka kale aysan u arkin, maadaama laga yaaban inay quruxdiisa ay ku fidnoobaana gabdhaha reer Masar. Butifarna waxa uu dhahayaa, waa sax, wiil sidaan oo dhan u qurxoon manala sii joogi lahayn haddii banaanka uu u bixi lahay. Islamarkaasna Benyamin ayaa aabihiis u imaanaya, waxa uuna ku dhahayaa, noloshaada waa ay sii dhammaanaysaa, welibana ayadoo aysan kaa dhammaanina murugada iyo ooyinta Yuusuf. Ilaa yaraanteeda ayaana murugsaneyd aabe. Aabahana waxa uu ku dhahaya, jaceylkiisa bis mala ooynooyi, laakiinse waxaa la murugaysanahay inuu ahayna nebi gadaasheeda imaan lahay. Yacquubna xaaladaas ayuu sannado ku jiraya, welibana asagoo sugayana wiilkiisa, waxa uuna rajaynaya inuu maalin uun uu usoo laaban doono. Carruurtiisana welima aysan kasoo toobakeenina falkii foosha xumaa ee ku sameeyeyna Yuusuf iyo aabihiisa, waxayna iska sii watayna noloshooda. Dhinac kalena waxaan arkaynaa qasrigii oo dhan waxaa daboolayna jaceylka Yusarsiif. Suleyqana Yuusuf ayay u wacaysaa ayadoo ku dhahaysa, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego oo welibana aad igala talisidna, waana gabar aan saaxiibanahay ayaa waxa ay khiyaantayna ninkeeda. Yusarsiifna waxa uu ku dhahaya, iisii faahfaahay si aan kaaga jawaabo. Ayadana waxay ku dhahaysaa, waxaan ogahay oo dhan waa inuu jecel galay. Yuusufna waxa uu ku dhahayaa, ha rumaysanin, jecelka waa uu dahirsan yahay, mana yaqaanana khiyaano. Intaas kadibna Yusarsiif ayaa waxay ku dhahaysaa, horey qof ma u jeclaatay? Yaa waayane? Waxa uuna ku dhahayaa, haa, waa aabahayga, anigana qof kastoo i jeclaadana ma u horseedeynina wax aan ka ahayna cadaab iyo murugo. Hadda ka hor waxa ay jeclaatay eedadeeda Faa'iqa heer ay nafteeda ay ilowday. Aabahayna markuu asagana si xad dhaaf ah ii jeclaadayna walaalihii waxa ay ugu rideenna ceel. Suleyqan hal mar ayay istaagaysaa, waa ayna xanaaqaysa, waxa ayna ku dhahaysaa, waa bixi kartaa. Intaas kadibna nafsadeeda ayaa waxa ay ku dhahaysaa, wax ihtimaam xataa ima siinayo, ka waran. Suleyqana nolosha ayaa ku cariirsamaysa kadib markay jaceylka Yuusuf uu ku saaqayna laabteeda, heer welibana uu ku noqdayna cadaab. Waxayna dhehaysaa, waa laasim inaa maskaxdeeda aan ka saarana xasuustiisa oo dhan ama horteeda oo dhan aan ka titiro, mana aysan awoodi karinna inay disho. Waxay saaxiibadeed ku dhahaysaa, kawaran haddii adiga aa aadidna dalxiis, markaasna waa ka fogaanaysaa waana iloobaysaa. Subaxdii markii la gaarana Suleyq waa ay isdiyaarinaysaa, waa ayna soo baxaysaa. Intii waddada ay kusii jirtayna dadkao dhan waxa ay dhahayeen, qurux badana xaaska Butifeer, waa naagta labaad ee ugu qurxoon magaalada. Ugu dambeyntiina Suleyqa waxay gaaraysaa badda, waxa ayna waqti fiican ku qaadanaysaa xaggaas. Habeenkii markii la gaarana fikir dartiisa ma cunaysana cuntadii loo keenay, waxayna dhahaysaa, ma aqaani xataa meesha aan jooga, xataa sida ay u taalo, qalbigeygana waxa uu ku maqan yahayna Yuusuf. Maalinkii xigayna waxa ay dalbanaysaa in si dhaqsi leh loogu celiyeyna qasriga. Saaxiibadeed Kilimaamana waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waqti kadib waa iloobeysaa ee wax yar sug. Suleyqana ayadoo murugaysan ayay waxay dhahaysaa, waxaan u malaynayaa fogaanshihiisa inaan ku heli doonana deganaansho, laakiinse waxay u muuqataana ka dheeraanshihiisa inay ka xanuun badan tahayna ka agdhawaanshihiisa. Markii doonta ay soo kala wareegtayna Minasabu ayaa wax uu helayaa luul. Markii Suleyqa la tusana ma ka helaysa. Markii la weydiiyena waxa ay dhahaysaa, awilkii hore wax ka qurxoon ma arkin, laakiinse haddeertan waxaa arkayna qof luulkan oo dhan ka qurxoon. Ugu dambeyntiina Suleyqa waxa ay kusoo laabanaysaa qasriga, waxa ayna u yeeraysaa Yuusarsiif ayadoo ku dhahaysana, waxa ii sheegtaana wixii la qabtayna qasriga intii aan ka maqnaay. Asagana markii uu u sheegayna isbeddelkii dhacay, waxa ay iska dhigaysaa mid ku faraxsan, waxa ayna dhehaysaa, luulkan ayaa kugu abaalmarinaya, waa uuna ka qaadanaya. Asagana wejigeedana ma uusan fiirinaynin. Markii ay weydiisana waxa uu ku dhahaya, waxaan ka baqayaa rabbigayga. Ayadana waxa ay ku dhahaysaa, horteyda fadhiiso, waan ku fiirsanayaa wax yar si aan usoo xasuustana markii aa yareed aa ku kori jiray. Suleyqana waxa ay dareemaysaa inuusan Yuusuf uusan rabinna midaas, waa ayna fasaxaysaa. Asagana isla markii waxa uu tagayaa Minasu, waxa uuna siinayaa luulkii asagoo ku dhahayo, soo iibi, waxaana u qaybisaana masaakiinta. Intaas kadibna saaxiibkiis Butifeer ayuu u tagayaa. Markii ay Suleyqa ay usoo gashayna meesha ayuu ka tegayaa. Ayadana ninkeeda waxa ay ku dhahaysaa, Yusarsiif ewelkii hore waa uu i jeclaay, haddeertaana maxaa iska bedel, isha xataa ma ii dhammaystiri karo. Asagana waxa uu ku dhahaya, waxaa laga yaabaa inuu ka baqaayona inuu ku fidnoobana quraxda indhahaada, Suleyqooy. Intaas kadibna Suleyq waa ay kasoo tegaysaa, waxa ayna soo aadaysaa macbadka Aamuun. Kaahinadii joogayna waxa ay ka yaabayaan saacadda ay socoto, waxa ayna ku dhahayaan, saacaddan Aamuun waa uu jifaa ee berile imow. Ayadana waxa ay soo qaadanaysaa sanam yariis ah, guriga ayna dhiganaysaa si ay markasta ay u bariso. Fikir dheer kadibna waxa ay nafsadeeda ku dhahaysaa, muhiim ah inuu i jeclaado, laakiinse waa inaa asaga ka helaana wax aa ka rabo, awoodeyda ayaana u isticmaalayaa. Hal mar Suleyqa waxay maqlaysaa codka ooyinta cunuga walaasheeda Sakaney. Waa ay u tegaysaa, waxa ayna weydiinaysaa waxa ku dhacay. Intaas kadibna waa ay kasoo tegaysaa. Subaxdii markii la gaarana saaxiibadeed ayay waxa ay ku dhahaysaa, waxa igu yeertaa Yuusuf, markii uu soo galana toddobada albaab xir, qasrigana qof kasta oo addoon ah oo ku jirana ka saar. Yuusarsiifna markii uu soo aadana xaggeeda waxa uu soo agmaraya cunugii yaraa ee dhashayna Sakaney, waa uuna awoodi weynaa inuu aamusiiyo. Ugu dambeyntiina waxa uu tagayaa Suleyqa, waxa ayna ku dhahaysaa, ma og tahay in aan ka mid tahayna addoommadeyda? Addoonkana waxaa laga rabaa inuu adeecana awaamirta sayidkiisa. Wejiga ayay iska faydaysaa ayadoo ku dhahaysana, nafteeda ayaa kuu diyaariyey. Asagana waxa uu ku dhahayaa, Ilaahay ayaa xumaan ka nasahnaaday, mana laga yaabana inaa khiyaamana ninkaaga, waxa uuna wanaajiyeyna hooyadkayga, Allaha iyo abuurayna waa uu ii jeedaa. Ayadana waxa ay bilaabaysaa inay dabooshana sanamkii ay caabudaysay si uusan u arkin. Asagana waxa uu ku dhahaya, waxaan ka baqayaa Allaha u jeedana waxa aa samaynayno maqlaayane, adigana ma waxaa ka baqaysaa dhagaxas liita? Ayadan intay xanaaqda ayay dharbaxshinaysaa. Alla casa wajalna waxa uu Yuusuf ku amrayaa inuu ka cararo uu albaabka xaggiisa aadane. Albaabka ayayna u kala tartamayaan. Ugu dambeyntiina markii Yuusuf uu damcayna albaabkii toddobaad inuu furo.
Ayay qabanaysaa, waxa ayna khamiiskiisa ka jeexaysaana dhabarka. Markii albaabka uu furmana, ninkeeda Buutifaar ayaa arkaayo. Waxa ayna ku dhehaysaa: "Maxaa lagu abaalmarinayaa qofkii ehelkaaga la doonayna xumaato oo aanan ka ahayn inaa xirtid ama inaa cadaabtidna cadaab daran?" Yuusarsiifna waxa uu dhahaya: "Ayada ayaa nafteeda iga doontay, anigana wax markhaati ah ma haysta oo aanan ka ahayn Allihii i abuuray." Buutifaarn intuu xanaaqa ayuu waxa uu dhahaya: "Ugu dambeyn iigu yara," si uu u ciqaabanayo Yuusarsiif. Hal mar wiilkii yaraa ee dhashayna Suleyqa walaasheed ayaana waxa uu bilaabaya inuu hadlo. Ayada ayuuna ku markhaati furaya, asagoo dhahayana haddii khamiiskiisa uu hore ka jeexan yahay, ayada ayaa run sheegtay, asagana waa mid ka mid ahna beenaalayaasha. Laakiinse haddii dhabarka uu ka jeexan yahayna, been ayay sheegtay, asagana waa runlow. Markii uu arkayna Buutifaar inuu khamiiska uu ka jeexan yahayna dhabarka, waxa uu ku dhahaya xaaskiisa: "Tani waa dhagartiina, waana mid weyn ee Yuusufoo iskaga jeesa midaan. Adigana Suleyqow, dembigaaga ka soo laabo, waxaa ka mid noqotayna kuwa qaldamay." Intaas kadibna waxa uu u mahad celinayaa Sakane iyo cunugeeda, asagoo ku dhahayo: "Haddii idinka aad joogi lahayn saacaddan, Yuusarsiif ayaa dembi ka geli lahay." Warkiina waxa uu magaalada ugu faafayna sida dabeesha oo kale, ilaa markii dambe ay dhaheenna naagihii magaalada ku noolaay oo dhan. Naagtii uu qabay ku-xigeenka boqorka ayaa waxa ay damcdayna addoonkeeda jecelkiisa ayaana waxa uu ku saaqayna laabteeda, waxaana u aragnaa inay ku sugan tahayna baadi cad. Butifaarna xanaaq dartiis waa uu awoodi waayey inuu nasto ama wax uu cuno. Hal mar Kalimaama ayaa waxay u soo gelaysaana saaxiibadeed Suleyqa, waxa aynu ku dhehaysaa: "Ma ogtaa waxa banaanka ka socdo? Dadkao dhan waxa ay bilaabeen inay ka sheekaystaana wixii idin dhex marayna adiga iyo Yuusarsiif." Suleyqana waxa ay dhehaysaa: "Waa tusi doonaa dumarkaas inaa ka saxanahay. Waxaan u caddaynaya haddii mid ayaka ka mid ah ay booskayga ay ku juri lahaydna inay samayn lahaydna waxa aa sameeyey wax ka weyn." Isla markaasna qasriga Butifaar waxaa soo gelayana mid ka mid ah kaahinadii ugu sareeyey, waxa uuna bilaabaya inuu ku qayliyana Suleyqa, asagoo ku dhahayo: "Adigoo ka mid ah ilaahyada macbadka, welibana uu ku qabana ilaaha weyn ee Butifaar, ceeb ayay kugu tahay inaad midaas samaysid, adigoo welibana ahna haweeneyda labaad ee waddanka." Ayadana waxa ay ku dhahaysaa: "Iyo ogolaada inaad difaacana nafteeda, waxaana isiisaana dhowr maalin, waxaana markaas idiin caddayn doonaan inaa ahayna dembi la'aan." Intaas kadibna Suleyqa waxa ay shaqaalaha ku amraysaan inay diyaariyaan xaflad weyn oo ayna ugu yeeraan dumarka magaalada. Subaxdii markii la gaarana waxaan arkaynaa dumarkii oo ka imaadayna magaalada meel walbo. Mid kastoo ayaga ka mid ahna waxa ay siisayna midi af badan, ayadoo ku dhahayso: "Waxaa maantana kala saari doontana mididan." Isla waqtigaasna Buutifaar waxa uu ku jirayna daaha gadaashiisa. Hal mar Suleyqa waxa ay ku dhahaysaa: "Yuusarsiif, u soo bax." Dumarkiina markii ay arkeenna waa ay weyneeyeen, gacmaha ayna iska jajareen, ayagoo dhahayo: "Ilaahay ayaa xumaan kana sahnaaday, kan dad ma ahan, waa malag la karaameeyey." Suleyqana hadalkaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, waxa ayna ku dhahaysaa: "Kani waa kii ay ugu aflagaadaynayseen, waana sax, naftiisa ayaa ka damcay, waa uuna iga dhowrsaday. Haddii uu samey waayena waxaa amraya waa xiri doonaa, waxaana ku dari doonaana kuwa liito." Dumarkii meesha jooga oo dhanna waxa ay dhahayaan: "Waa naga saxsanayd, haddii booskaaga aa ku jiri lahayna waxaa samayn lahayna waxa aa samaysay. Hal mar oo keliya aa aragnay ayaa waxaa jarjarnayna gacmaheena." Yuusarsiifna waxa uu bilaabaya inuu Alla baryo, waxa uuna dhahaya: "Xabsi ayaa ka jeclahay waxa ay igu yeerayaan ee Rabbiyow, haddii aad iga leexi weysidna dhagartooda ayaan ku dhici doonaa, markaasna waxaa ka mid noqon doonaana jaahiliinta." Allana ducadiisa ayuu ka aqbalaya, waxaana loo kaxaynayaana xabsiga. Halkaasna waxa uu ku arkayaa wasaqda iyo nadaafad darada ka jirto. Wixii koowaad uu bilaabayna Yuusarsiif waxay ahayd inuu xabsiga uu ka dhigana mid nadiif ah. Intaas kadibna xabsileeda ayuu waxa uu ku dhahay: "Nolosha adduunka waa sidii xabsiga oo kale, muddo ayaana joogaynaa, kadibna waa ka tegaynaa. Marka waa inaa quruxsanaa oo camiranaana intaa joogno." Ayakoo dhanna waxa ay bilaabayaan inay hagaajiyaan oo ay ka nadiifiyaan qashinka, waxa uuna ka bedelaya dharkii wasaqda badnaa ee wateen. Maalin Buutifaar waxa uu imaanaya xabsiga kadib markii uu u xiisayna Yuusarsiif. Kor ayuuna ka fiirinaya, askartan waxa ay u sheegayaan inuu yahayna Yuusarsiif qof fiican. Buutifaarna waxa uu dhahayaa: "Yuusarsiif dadkoo dhan ayuu jecel yahay, laakiinse dadkoo dhan ma wada jeclo. Anigana rajo weyn ayaa ka lahay, laakiinse qadarka ayaa iiga dheereeyey." Intaas kadibna meesha ayuu ka tegayaa. Markii qasriga uu ku laabtayna Suleyqa waxa ay ku dhahaysaa waxa ay soo gaartay inuu xabsiga uu ku raaxaysanayo. Buutifaarna waxa uu ku dhahay: "Xabsiga waxa uu ka dhigay sida qasrigeena uu ka dhigay. Anigana waxa uu arkaa keliya Yuusarsiif inuu ka badbaadayna shartaada." Ayadana waa ay sii xanaaqaysaa, waxa ayna dhahaysaa: "Xabsiga waxaan u geliyey si uu isku dhiibo, mana ahana inaa iska fogeeyo. Anigana ma ihi mid u dulqaadan kartana fogaanshihiisa." Galabtii markii la gaarana waa ay soo baxaysaa, waxa ayna imaanaysaa xabsiga, ayadoo ka dalbanaysana maamulaha inuu garaacana Yuusarsiif, taas beddelkeedana inay sii doontana lacag. Asagana waxa uu tagayaa Yuusuf, waxa uuna ku dhahayaa: "Waxa ay Suleyq u imaatayna inay aragtana adigoo lagu cadaabayo." Yuusufna waa uu ogolaanaya, waxa ayna ka daawanaysaa kor asagoo la cadaabayo, ilaa markii dambe ayada ay xanuunsatay oo ayna u adkaysan weysay, waxa ayna dhehaysaa: "Joojiya." Markii ay baxdayna maamulaha xabsiga waxa uu tagayaa Yuusarsiif, waxa uuna ku dhahayaa: "Suleyqa intay oosay ayayna waxa ay dhehdayna joojiya." Yuusarsiifna waxa uu dhahayaa: "Suleyqa waa cajiib, xanaaqeeda waa sida kuwa qalbiga adag, naxariisteedana aniga ayay iga naxariis badan tahay." Intaas kadibna asxaabtiisa ayuu usoo jeesanaya, waxa uuna ku dhahay: "Qof kasta saaxiibkiisa waa kan uu caabudo. Qofkii caabudana wax aan nooleyna waxa uu ku noolaanayaa nolol ciriiri ah, halka qofka Allaha nool caabudana meel kasta uu tagana waxay u tahayna waasic, xataa haddii uu galana qabriga. Ogaadana mar kastoo qofka uu bursadana hawadiisa waa ay ka cararaysaa sida hooska uu uga cararana qofka markii uu socdo. Haddii uu ka jeestana hawadiisa waa ay soo dabakacaysaa. Jirka bil'aadankana waa mid dhammaanaya intuusan gaarinna rajooyinka uu leeyahay. Boqortooyo kastoo adduunka ka jirtana waa mid suulayso. Boqorkana maalin uun ayuu waxa uu ka mid noqon doonaana carada. Markastoo ma fiicnana xabsigan afarta derbi ah inaan u aragnana meel qurxoon oo waasic ah."
Hadalka ayuuna sii wadana ilaa markii dambe dhammaantood uu ugu yeerayna diinta tawxiidka, ayakana waa ay wada rumaynayaan. Waqti waa uu soconaya ilaa markii dambe Yuusarsiif uu arkayna asagoo joogana meesha dhagaxaanta lagu jebiyo nin ka mid ah dadkii ku noolayna magaalada Kancaan. Waxa uuna ku dhahay, dharkaaga ayaan ka aqoonsaday inaa ka imaatayna magaaladaas. Ee marka siduu yahayna Nebi Yacquub? Ninkana waxa uu ku dhahayaa waxa uu waayeyna wiilkiisii uu ugu jeclayna carruurta. Saxraa ayuuna waxa uu ka dhex dhistayna gurigii murugada, dadka ayuuna kasoo fogaaday. Ee adiga maxaa kaa oysiinaya? Asagana ma uu jawaabayo. Waxa uuna ku dhahaya, haddii aa u laabatidna Kancaan, waxaa ku dhehdaana odaygaas murugaysan, waxaan soo arkay wiil xabsi ku jir, waxa uuna kaa dalbaday inaa kor u taagtidna gacmahaaga, aa u barisidna Alle, waxaana u ducaysaana dhammaan carruurta kuwaasoo uu kala geeyeyna qadarka. Intaas kadibna ninka ayuu macsalaameynaya, waxa uuna sii wadanaya safarkiisa ilaa markii dambe uu u tagayna aabbaha. Waxa uuna ku dhahayaa, wiil xabsi ku jir ayaana soo arkay, waxa uuna i weydiiyeyna kabiirka reer Kancaan, anigana adiga ayaa ku sheegay. Kadibna waxa uu i weydiiyeyna 12daada cunug, waxaana ku dhahayna mid ayaa la waayey. Intaas kadibna waxa uu igu dhahayna gacmaha odaygaas kor ha u taago, hana u duceyna carruurtaas ay kala geysayna qurbaha iyo sidoo kalena wiilkaas xabsiga ku jiro. Aabbahana waxa uu dhahayaa, kaasi waa wiilkayga Yuusuf. Waxa uuna Alle ugu baryayaa inuu wiilkaas uu ka saarana xabsiga, uuna ku laabtana laabta aabihiisa. Dhinac kalena mid ka mid ahna kahinadii macbadka Aamuun ayaa waxa uu arkayana Abubiis oo ahayna midka qamriga u qasana boqorka. Waxa uuna ku dhahaya, Buutifaar ciqaabtiisa waa uu helay, waa uuna fadiixoobay. Hadeertaana waxaa rabnaa inaan boqorka meel saarno, maadaama asaga uu caayayna ilaahayna Aamuun, waxaa rabnaan inaan sumayno. Abubiisna waa uu ogolanaya, waxa uuna u tegayana saaxiibkiisa, waxa uuna ka dalbanaya inuu la fuliyana qorshahaas. Benirusna ma ka ogolaanaya midaas, waxa uuna Abubiis ku khasbanaanaya inuu badarka ugu darana sunta. Boqorkana markii raashinka lasoo hordhigana waxa uu arkaya gacanta Benirus oo jaraynayso. Markii uu weydiina waxa uu ku dhahay, cuntada ha cunin, sun ayaa lagugu soo daray. Boqorkan intuu xanaaqa ayuu istaagaya, waxa uuna ku amraya ciidamadiisa inay qabtaan labadooda. Benirusna waxa uu bilaabay inuu cabitaankiisa uu cabana si uu ugu caddeeyana boqorka inaysan sun ku jirin. Abubiisna markii la dhahana cuntadaada cun, waa uu cuni weyna, waxa uuna dhahayaa sun ayaa ku jirto. Intaas kadibna labadooda waxaa loo kaxeynaya xabsiga. Waqtiga waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan. Habeen habeenada ka mid ahna waxa ay arkayaan riyo. Waxa ayna u imaanayaan Yusarsif, kaasoo Alla uu doortay uuna barayna fasiraadda riyooyinka. Waxa uuna midkood dhahayaa, waxaan arkayna anigoo miiraayana casiir khamri ah. Kii kalena waxa uu dhahayna, waxaa la tusiyey anigoo rooti madaxa ku wada oo shimbire ay cunayaan. Ee marka noo sheegna fasiraadeeda, waxaana aragnaa inaa ka mid tahayna kuwa wanaagsan. Yusarsifna hadalkaas ayuu ka faa'iidaysanaya, waxa uuna ku dhahaya, cunto maniila keenaayo ilaa waxaan ahayna mid idiin sheegayana intaysan idiin imaanin, taasna waa wixii Alle uu i baray. Waxaana ka tagayna diinta qoom aan rumayninna Alle, maalinka dambena ku gaaloobay. Waxaana raacayna diinta aabbayaasheeda Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, mana noo sugnaanina inaan wax la wadaajinana Alle. Taasna waa nimcada Alle uu nagu nimcaystayna annaka iyo dadka, balse dadka badankoodna Alle uma mahad celiyaan. Intaas kadibna asxaabta xabsiga kula jirta ayuu usoo jeesanaya asagoo ku dhahaayo, ilaahyo kala duwan miyaa khayr badan mise hal ilaah? Mana caabudaysaana Alle sokadiisa ilaa magacyo aa samaysateen idinka iyo aabbayaashiina. Wax xujo ahna ma ka haysataana Eebe. Anigana Alle waxa uu i amrayn inaa caabudana asaga oo keliya, taas ayaana ahna diinta toosan, laakiinse dadka badankoodana ma oga. Hadalka ayuuna sii wadanaya asagoo ku dhahayna, labadii u imaatayna midkiin waxa uu khamri ku waraabin uuna u qasi doonaana boqorka, halka kan kalena la daldali doonana, madaxiisana waxaa cuni doontana shimbir. Sidaas ayaana lagu xukmiyey waxa ay weydiisateen. Intaas kadibna waxa uu ku dhahaya, cuntada maanta nila keeni doonana waa malaay la shiilay iyo rooti iyo dhowr timir ah. Ayagoo dhanna waxa ay bilaabayaan inay ku qoslaan, mana aaminayaana ilaa markii dambe cuntada loo qeybiyey. Askartana waxa ay u sheegaysaa in ay soo dhiibtayna Sulayqa, markaas ayna si fiican usii aaminayaan. Yusarsifna waxa uu ku dhahay, aniga waxaan ahayna nebi idinkana la soo diray, hortayna nebiyaal badan ayaa lasoo saaray, gadaasheedana waxaa imaan doonaana nebiyaal badan, kan ugu dambeeyana waxaa la dhahaana Axmed. Maalmo kadibna Sulayqa ayaa mar kale waxa ay kusoo booqanaysaa xabsiga si ay u ogaataan inuu jecel yahay Yuusuf. Waxa ayna usoo diraysaana Kilimaama, taasoo welibana ku dhahaysana jecelkaaga dartiisa ayay cuntada ugu tagtay, adiga ayna markasta kaa fikirtaa. Asagana waxa uu ku dhahaya, u sheeg Sulayqa, aniga ma ihi mid xorriyadiisa ku gadanayana dembi, waxaan u fiican inay nafteeda ay raacsiinina shaydaan. Waxa uuna qalbiga iska dhahaya, haddii Sulayqa ay ogaan lahayd Allah xaqa ah, qalbigeeda ma aysan ku mashquuliseen addoon sida Yuusarsiif camal ah. 3 maalmood kadibna waxaa lasoo doonaya Abubiis iyo Beynaruus. Intaysan bixin ka horna Yuusarsiif waxa uu ka dalbanayaa Beynaruus inuu ku ag sheegana boqorka agtiisa, uuna dhahana Yuusarsiif dembi la'aan waaye. Ugu dambeyntiina labadooda waxaa lasoo hortaagayaa boqorka hortiisa, waxa uuna ku xukminayaa Abubiis in la daldalo ilaa uu ka dhinto. Beynaruusna waa uu deynaya, waxa uuna ku dhahayaa, iisoo shub cabitaanka dhaqso. Ugu dambeyntiina Abubiis waxaa lasoo taagayaa meeshii lagu dili lahay, waxa uuna dadka ku dhahaya, aniga ma aaminsanin ilaaha daciifka ah oo gacmihiina aa ku samaysateen. Intaas kadibna Allah ayuu waxa uu ka dalbanaya inuu siiyana awood uu ku sabri karo cadaabkan daran. Ugu dambeyntiina waxa ay ka jarayaan feesha si tartiib tartiib ah si uu ugu dhinto. Isla markaasna Yuusarsiif ayaa waxaa loo soo sheegaya inay u dhacdayna sida uu u fasiray, taasna waxa ay sii xoojinaysaan iimaanka xabsileeda. Inkastoo Yuusarsiif uu ahayna mid ka shalaynayana hadalkii uu ku dhahayna Benirus oo ahayna igu ag sheegna boqorka, Benirusna Alla ayaa ilowsiiyey codsigaas dartiisna Yuusuf waxa uu xabsiga ugu jurayaana dhowr sano ilaa uu kasoo tooba keenay. Dhinaca kalena Al-Iqmaahu oo ahayna boqorkii saddexaad ee faraacinta waxa uu ahay mid jira maadaama madaxa uu ka galayna xasharaad. Maalmo kadibna waxa uu iskugu yeerayaa ku-xigeenadiisa, waxa uuna.
Uuna xilka ku wareejinayaa wiilkiisa. Waxa uuna bilaabay inuu la dardaarmo asagoo ku dhahayo: "Waxa igu dugtaana qubuuraha aan horay u sameeyey, hana ii soo dhoweynina sanamka Aamuun, maxaa yeele aniga ma aaminsani, waana dhagax aanan waxba awoodin. Midda kalena ixtiraam hooyada, hana ku kalsoonaanin." Kadibna nafta ayaa ka baxayso. Isla markaasna waxaan arkaynaa Suleyqa oo dhahaysana: "Ma aadi karina aaskiisa, anaaba tayda i haysato, qalbigeygana had iyo jeer waxa uu ku sugan yahayna murugo, mana awoodi karin inaad dadka kale la qaybsadana murugadooda." Maalmo kadibna waxaa loo dhigayaa Aamin Xootibkii afraadna xafladda caleemasaarkiisa. Suleyqana waxay halkaas soo xaadirinaysaana jirkeeda, maskaxdeedana meel kale ayay ku maqneyd. Dadkana meesha ay ka faraxsan yihiinna ayada waa ay ka murugaysneyd. Maalmaha waa ay soconaya, waqtigana waa uu ordaya, ilaa markii dambe habeen habeenada ka mid ah uu ku riyoodayna boqorka riya la yaab leh. Saqdhaxa ayuu kaahinadii iyo madaxyaweyntiisii iskugu yeerayaa, asagoo ku dhahayna: "Waxaan arkayna toddoba lo oo cayilan oo welibana ay cunayaanna toddoba caata ah iyo toddoba sabuul oo cagaaran, inta kalena ay yihiinna kuwa qalalan. Ee ii fasira riyadeeda haddii aad tihiinna kuwa cabirana riyooyinka." Ayakana waxa ay ku dhahayaan: "Waa qarow, anagana manihiinna kuwa fasirana riyooyinka qarowga ah." Benaruus oo ahayna kii badbaadayna labada nin ayaana waxa uu ku dhahaya kadib markii Yuusuf uu soo xasuustayna muddo kadib: "Aniga ayaa idiin sheegaya fasiraadda ee idira." Markii xabsiga uu tagana waxa uu Yuusarsiif ku dhahaya: "Io cafi." Waxa uuna dhahaya: "Ma ii ilowsiinina ilaa shaydaan mooye. Ee Yuusufkii runlowga ahaayow, noo fasir toddoba lo oo cayilan oo ay cunayaanna toddoba caata ah iyo toddoba sabuul oo cagaaran oo kuwa kalena ay yihiinna qaleel. Waxaa rabaa inaad dadka u laabto si ay u ogaadaan." Yuusufna waxa uu ku dhahayaa: "Waxaa imaanaysana 7 sano oo barwaaqo ah, waa beeranaysaa, waxaa gurataana ugu leexda sabuulkiisa ilaa wax yar aa cunaysaa mooye. Intaas kadibna waxaa imaanaysana 7 sano oo abaar ah, waxaana cuni doontiina wixii aa hormarsateen ilaa wax yar oo abuuranaysaa mooye. Intaas kadibna waxaa imaan doontana sanado barwaaqo ah oo dadkan Alle uu waraabin doono." Boqorkana midaas markii uu maqlana waxa uu dhahayaa: "Ii keena asaga." Markii Nebi Yuusuf uu u imaadayna Benaruus mar kale waxa uu ku dhahayaa: "U laabo boqorkaaga, ha weydiiyena waxa ay sameeyeyna gabdhihii jarjarayna gacmahooda, sababtan kii isoo kariyeyna waa uu og yahay." Butfarna boqorka ayuu waxa uu ku dhahaya: "Aniga ayaa aqaana dumarkaas, aniga ayaana kuu keenaya hadeertaan." Xaaskiisa Suleyqa ayuuna waxa uu ka dalbanaya inay usoo qortana magacyada naagihii jarjarayna gacmahooda. Waxa uuna ku dhahayaa: "Ma kugu soo dhici miya in lagugu maxkamadayn doonana waxa aa samaysay?" Ugu dambeyntiina Butifar waxa uu awooday inuu qasriga uu keeno naagihii ashraafta, welibana ayakoo lugeynayaan. Boqorkan intuu ku xanaaqa ayuuna waxa uu ku dhahayaa: "Maxaa ka rabteen Yuusuf? Dembiga uu idinka sameeyeyna maxaa waaye?" Waxa ay dhahayaan: "Ilaahay ayaa xumaan kana sahnaaday, asagana wax xumaan ah maku arag." Suleyqana waxa ay dhahaysaa: "Hadeertaan ayuu caddaaday xaqa, aniga ayaana naftiisa ka damacay, asagana waa uu iga dhowrsaday, waxaana u taxaabay xabsi." Boqorkana Butifar ayuu ku xanaaqaya, asagoo ku dhahayana: "Wiilkaas sifooyinkaas wanaagsan leh sidee ku ogolaatay inaa xabsi gelisid?" Butifarna wadnaha ayaa laga qabanaya, meesha ayuuna ka tegayaa. Intaas kadibna boqorku waxa uu dhahayaa: "Ii keena Yuusuf, waxaan u qalis yeelayaa nafteeda." Yuusufna markii xabsiga mar kale loogu tagana waxa uu dhahayaa: "Waxaa saas u sameeyey si ay u ogaadaan inaa khiyaamina Butifar, Allana inuusan badbaadinaynina dhagarlaawayaasha. Nafteydana ma beri yeelaya, maxaa yeele nafta waa mid amrid badanna xumaanta, ilaa qofka Alle uu u naxariista mooye." Markii xabsiga uu ka soo baxayna waxa uu arkaya gaariga dadka ay ximbaaraan in loo diyaariyo. Waxa uuna dhahaya: "Aniga ma jecli inaa garbaha dadka fuulo." Faraska ayuuna soo raacaya. Isla waqtigaasna boqorka waxa uu ahayna mid sugi la. Ugu dambeyntiina markii uu usoo galana waa uu ku farxaya, waxa uuna weydiinaya: "Sidee ku fasirtaana riyooyinka?" Asagana waxa uu ku dhahaya: "Waa cilmi Alle uu i baray." Boqorkana markaas aad ayuu u farxaya kadib markii uu ogaaday inuusan caabudaynina ilaaha Aamun iyo ilaahyada kale ee Masar. Intaas kadibna boqorka waxa uu iskugu yeerayaa kaahinadii iyo madaxyaweyntiisa. Waxa uuna kaahinadii macbadka Aamuun ku dhahaya: "Ii sheega fasiraadda haddii aad soo ogaateen." Ayakana waxa ay ku fasirayaan sanab iyo kaneeco. Dadkii meesha jooga o dhanna waa ay ku qoslayaan. Yuusarsiifna waxa uu bilaabay inuu u sharxo ilaa markii dambe ayaka oo dhan ay ku qanceen. Dadkana waa ay u sacbinayaan. Boqorkan waxa uu dhahayaa: "Sanamkii Aamuun waxaa ka guulaystayna ilaaha Yuusarsiif." Meesha ayuuna ka raacdaynaya kaahinadii. Isla waqtigaasna Maalik oo banaanka joogayna waxa uu arkayaa Benarus, waxa uuna ku dhahayaa: "Waxaan ahay Yuusarsiif saaxiibkiisii hore, u sheegnay inaan raadinayayna 20 sano." Benarusna markii Yuusarsiif uu u sheegana waxa uu ku dhahay: "Si dhaqsale iguu raadi, iguna keen ninkaas." Intaas kadibna shirkii boqorka ayaa dib laiskugu soo laabanaya. Waxa uuna dadka ku dhahaya: "Waxaan u baahanahayna qof aan mas-uul ugu dhigana kaydkaas iyo beeraha." Boqorkana markii uu waayena qof gacanta taagato uu u dhiibana, Yuusarsiif ayaa waxa uu dhahaya: "Aniga iga dhigna madaxa kaydka dhulka, anigana waxaan ahayna mid cilmi u leh oo xifdin doonane." Sidaas ayuuna Alle ugu wareejiyeyna dhulka, meesha uu rabo ayuuna degi karaa. Intaas kadibna boqorku waxa uu ku dhahaya: "Waxaa rabtid iga dalba, waa kuu samaynayaa." Asagana waxa uu ku dhahaya: "Habeenkii gacmahooda jarjaray ka soo saar xabsiga, midda kaleetana dadkii xabsiga igula jiray ayakana ka soo saar. Aniga ayaana hubana dhaqan wanaagooda, muddo ayaana la noolaay." Xabsileydana markii lagu dhahayna waxaa tihiinna xur, aad ayayna u farxayan kadib markii xurnimadood ay heleen muddo kadib. Suleyqana markii ay maqashayna inuu Yuusarsiif uu noqdayna la taliyaha boqorka oo dhan, aad ayay u farxaysaa. Waxa ayna dhehaysaa: "Waxaad arki doontiin inay dadka dhan ay jeclaan doonaan." Markii qasrigeeda ay kusoo laabatana waxay Minisabu ku dhehaysaa: "Waxaa tahayna xur, waxaana aadi kartaana saaxiibka Yuusarsiif. Anigana maxaa ii diidaa inaan noqdana sidiisoo kale oo xureeyana addoommadayda oo cafiyeyna dadka?" Isla waqtigaasna waxaa bilaabanaysan xafladda caleemasaarka Yuusarsiif. Waxa uuna halkaas ka dhahaya: "Aniga misku arkay ilaa wax aan ka ahayna qof Alle uu usoo dirayna Masar si uu u caawiyo, mana aaminsanina ina aniga idinka sareeyo. Ee Marka reer Masarow, igu caawiya sida aan ugu diyaargaroobi lahaynna abaartaas. Qof kastan intuu beeri karana ha beero, dadka kaydinayana idinka ayana laga soo dhex saari doonaa. Dowladdan waa ay idin haynaysaa maalkiina, waxayna keliya idin siinaysaan intaa u baahan tihiin oo cunaysaan oo keliya, iyo intaa beeranaysaan. Inta kasoo hartayna ayada ayaa idin haynayso. Ha ogaadana qof kastoo raban inuu asaga kaydsado inuu dowladda uusan waxba ku lahayn haddii ay ka halawdo. Dadkan hadalkiisa waa ay ku qancayaan. Suleyqana waxay ahaydna mid daawanaysana wejigiisa, hadalkiisana ma uusan ku soconin. Markii uu baxana waxa ay dhehaysaa, fiicnaa laheeda inaan la kulmi karana Yuusarsiif. Kelimaamana waxa ay ku dhehaysaa, ma u malaynaya inuu raban inuu kula kulmo? Haddii aad la kulantidna maxaa ku dhehaysaa? Ma waxaa rabtaa oo keliyana inaa ku dhehdidna waa ku jecla, adigu welibana xabsi gelisay? Intuusan Yuusarsiif uusan gelina qasriga, waxa uu la kulmaya xabsileydii, mana uusan ahayna mid iskala weyn. Hab ayuuna siinaya, waxa uuna meeshaas ku arkaya sidoo kalena Maalik, kaasoo ahayna kii ka soo saarayna ceelka oo keenayna Masar. Waa uu kanaxaya, waxa uuna ku dhahay, maxaasaan oo dhan ku gala? Nin taajir ayaa ahaydna, waxaana u malaynaya inaad sii wadatidna noloshaada. Alla ayuuna waxa uu ka baryayaa inuu ka cafiyena dhibaatada uu ku sababay iyo fikirka. Maaligna waxa uu ku dhahaya, waa ku jeclaha nebigii Allow, mana raban inaa kaa tago. Yuusarsiifna oo uu soo dhaweynaya, dharka ayuuna ka bedelaya xabsileyda. Maaligna waxa uu ka dhiganayaa gacanyarihiisa. Xogaayar kadibna waxa uu imaanaya Minasabu oo faraxsan, waxa uuna u sheegaya inay Suleyqa iyo xureysayne. Isla waqtaasna Butifar waxa uu ku sugnaayna sakaraatulmowdka, waxa uuna dhakhtarka dhahaya yaa lagu buuqin. Asagana xaaskiisa Suleyqa ayuuna waxa uu ku dhahayaa, inta adiga ila joogtid deganaansho ma dareemayi. Waa ayna ka tegaysaa iyadoo xanaaqsan. Waxa uuna dhahaya, Yuusarsiifkii aan jeclayna darteeda ayaan u waayay iyo doqonnimadayda, hadeertaana waxaa ku dhimanayaana firaashkayga anigoo keligayga ah. Intaysan nafta aysan ka bixin ayayna usoo laabanaysaa Suleyqa, waxayna ku dhahaysaa, waan ogahay inaa ahayna naagta adduunka ugu xun, wanaaggii aa ii samaysayna makuu gudin, waxaana rajeynaya inaa iskaga cafisidna intaadan dhimanin. Asagana waxa uu ku dhahayaa Yuusarsiif inaa cafis weydiisana ayay ahaydba, ilaahiisana waa uu ka fiican yahayna kaa caabudayno. Haddii aad aragtidna waxa asagoo dhahaya ayayna nafta ka baxaysaa. Maalinkii xigayna aaskiisa waxaa kasoo qaybgalayana Amin Xootibkii afraad, kaasoo meesha ka dhahayana waxa uu ahayna geesi aan weligiisa lagu jebinina dagaalada uu qaaday. Sidoo kalena waxa uu noo ahayna la taliyo wanaagsanna 40 sano. Naftiisa ayuuna boqortooyada u huray, mana ilaawi doono. Sidoo kalena waxa uu dhahayaa, booskiisa waxaan u magacaabay oo ku wareejiyeyna saaxiibkii hore ee Butifar, waana Yuusarsiif. Maanta kadibna asaga ayaa ahna casiisul Masar. Suleyqana waxa ay meesha ka tegaysaa iyadoo welibana ooynayso. Kelimaamana waxa ay ku dhahaysaa, ma aadan jeclaanina markii loo baahnayna inaad jeclaatid. Suleyqana waxay ahaydna mid ka qoomameynaysana waxa ay ku samaysayna Butifar iyo Yuusarsiif. Waxa ayna dhahaysaa, aniga labadooda waan dulmiyey kadib markii aan raacayna hawadeyda. Isla markaasna boqorka waxa uu la kulmayaa Yuusarsiif, waxa uuna ku dhahayaa, haddii Alle uu kuu doortayna inaad dadka ugu yeertidna xaggiisa, aniga maxaa ii diidaya marka inaan kuu doortana maamulaha boqortooyada Masar oo dhan? Habeen habeenada ka mid ahna boqorka xaaskiisa ayaa u imaanaysa, sida caadad ahaydna waxa ay ku dhahaysaa, waan ku salaamayna ilaaha Masar ee weyn. Asagana waxa uu ku dhahaya, aniga ayaaba u baahanba Alla wax aan loo dhigan lahayn, kaas welibana awoodana wax kasto. Waxa uuna xaaskiisa ku dhahaya, waa ka xumahay, waxa u imaatayna Alla daciif ah. Waxa uuna ka dalbanaya inay Yuusarsiif ay ugu yeerto. Markii uu u imaadayna Yuusarsiif waxa uu boqorka weydiinaya Allaha uu caabudo. Asagana waxa uu ku dhahayaa, aniga ma ihi mid caabudan ilaahyada Masar oo dhan, waxaan ogahay oo dhanna waa inuu jiran Allaha abuurayna samaawaadka iyo dhulka, kaasoo welibana noo soo dirayna Yuusarsiif si uu noo badbaadiyo. Maanta kadibna ilaahaaga ayaan caabudayaa Yuusarsiifow, kaasoo welibana keligiisa ah aysan jirina qof xukunka la wadaagto. Waana rumeeyeyna rasuulkiisa Yuusarsiif. Markii la gaarayna maalinkii xigayna dadka oo dhan ayuu iskugu yeerayaa, wax uuna ku dhahayaa, maanta laga bilaabo aniga ma caabudina Aamuun, waxaan caabudaana Allaha waaxidka ah, kaasoo sameeyeyna samaawaadka toddobada ah. Reer Masaroo, diintiinana shaqa ma kulihi, ogaada. Intaas kadibna waxa uu bilaabaya inuu ridana sanamkii Aamuun, kaasoo intuusan dhulka ku dhicin ay dafayaana kaahinadii macbadka Aamuun. Boqorkana waxa uu ku amraya inay meesha si dhaqsi leh ugu saaraan. Waxa uuna dhahaya, aniga maanta kadibna mili dhahona Aamin Xootib, waxaana la dhahaana Akhnaatuun, oo laga wadana addoonkii Alle. Dadkii soo xadirayna waxa uu ku amraya inay gaarsiiyaan Masar oo dhan. Intaas kadibna Yuusarsiif waxa uu go'aansanaya inuu soo eegana xaalka fuqarada magaalada. Dhar caadi ayuuna gashanaya si aan loo aqoonsanin. Waxaana hore u raacayna Maalik iyo Minasabu iyo Benaruus. Markii suuqa addoommada uu soo agmarayna waxa uu soo xasuusanayana yaraantiisa asagoo meesha uu ku iibinayana Maalik. Waxa uuna dhahaya, waa ina addoonnimada ah ka titiraana Masar. Intaas kadibna waxa uu arkaya xaalka xun ay ku sugan yihiin shacabka, waxa uuna dhahayaa, ma u qalantaa magaalo uu xakumayana Yuusuf inay sidaa noqoto? Allow iiga cafi, ani raalli ma ka ihi, waxaana ku dadaali doonaa inaa simana faqiirada iyo addoommada iyo hantiilayaasha. Hal mar Yuusarsiif waxaa soo weeraraya mid ay soo dirsadeenna kaahinadii macbadka Aamuun. Intuusan midida ku mudina Minasabu ayaa ishordhigaayo. Maalik ayaana soo boodaya, waxa uuna bilaabay inuu ninka la dagaalo ilaa markii dambe uu ka awoodayna inuu dilo. Isla markiina mid ka mid a ilaalada qasriga ayaana waxa uu gacanta ugu dhufanayaan Yuusarsiif seeftiisa. Maalik markii uu dilmaagana waa uu ka celinaya, waxa uuna ku amraya in la xiro oo keliya. Boqorkana markii midaas uu maqlan intuu xanaaqa ayuuna waxa uu dhahaya, waa inaa laayaana kaahinada oo dhan. Yuusarsiifna waxa uu bilaabay inuu dejiyana asagoo ku dhahayo, Akhnatuuno sabar ilaa ay ka bilaabanaysana abaarta, markaas ayna halaagsami doonaan kaahinada macbadka Aamuun. Intaas kadibna waxa uu ku dhahaya, waxaan ka tegayaana caasimadda si dadka gobolada jooga aan quluubtooda u hanto. Habeenkii markii la gaarana wasiiradiisa ayuu iskugu yeeraya, waxa uuna bilaabaya inuu u sharxana.
Qaabka loo dhisaayana baqaarada lagu keydinayana qamadiga. Waxa uuna ku dhahaya baqaaradaas waa laasim inay ahaadaan kuwa aan wax dhada ama roob aysan u gudbaynin. Si aan u helnana midaas waa inaa qodnaana dhulka, in lamid ahna waa inay bannaanka taalaa, si uusan roobka uusan u gelinna waa inuu saqafka ahaadaana mid adag. Waxa uuna ku amray inay magaalada ay ka dhisaana toddoba maqaasin sanad kasta oo ka mid ahna toddobada barwaaqada ah, si ay u buuxiyaana hal baqaar oo keliya, deedna mid kasta loo cunana 7da sano ee abaarta ah. Intaas kadibna wuxuu bilaabayaa inuu Yuusarsiif uu ku caawiyana beeraleyda inay biyaha si toos ah ay ugu soo gaaraana webiga, asagoo welibana kanaalo ugu soo jiidayo calishaan si dhulka oo dhan loo beeri karo. Sidoo kalena waxa uu bilaabay inuu sameeyana diiwaan lagu qorayana magacyada qof kastoo dhiibayna canshuurta, si hadhow wax looga siiyana kaydka dowladda. Qofkii 3 sano canshuurteedana hal mar dhiibaana waxa uu ka cafinayena 3 bilood ee kasoo hartayna 6da sano. Lacagtii canshuurta uu ka aruuriyeyna shacabka waxa uu bilaabay inuu ku dhisana bakhaarada. Faraaciintii reer Masarna waxay ahaayena kuwa ka dhisayana goob kasta meel weyn oo lagu keydinayana qamadiga, si aysan cariiri ugu noqonin, maadaama qamadiga lagula keydinayana sabuulkiisa, si hadhowti loo siiyana xoolaha, dadkana ay u cunaana miraha. Yuusarsiifna waxa uu ahayna mid iskaga gudbayana magaalo ka magaalo. Isla waqtigaasna Suleyqa waxay ahaydna mid ka murugaysanna maqanaashaha uu Yuusarsiif uu ka maqan yahayna magaalada, waxayna dhehaysaa: "Ewel waxaa laiga xaaraantinimeeyeyna hadalkiisa, haddana waa uu iga sii fogaaday. Maxaa samayn karaa?" Ilaaheyda Aamuun aynu ku xanaaqaysa ayadoo ku dhehayso: "Waxaa kaa baryay inaa Yuusarsiif iisoo dhowaysid, laakiinse waa iga sii fogeynaysaa. Anigana ma aqaani sababta ducadeyda aad u aqbali la'dahay." Intaas kadibna waxa ay bilaabaysaa inay oyso ilaa markii dambe uu u soo galayna Odamuun. Waxa ayna ka dalbanaysaa inuu fasaxana dhammaan ilaalada qasriga, waxa ayna ku dhehaysaa sii mushaarkooda. Intaas kadibna nafteeda ayay la hadlaysaa ayadoo ku dhehaysana: "Qasrigan waxaa iska lahayna ninka labaad ee dowladda, laakiinse haddeertan waxaa lahaatayna naag garoob ah oo qalbigeeda uu jabsan yahay. Haddii jaceylka Yuusarsiif uusan qalbigeeda uusan ku juri lahayna, mar hore ayay isdili lahayd." Dhinac kalena waxaan arkaynaa inay dhammaatayna dhisidii baqaarada. Waxa uuna Yuusarsiif ku amrayaana beeraleyda inay dhulka fashtaan oo ayna diyaargaroobaana roobka intuusan bilaabanin. Ugu dambeyntiina markii carrada ay gediyeen ayna ku shubeena dhulka miraha, ayaa hal mar samadoo dhan ayaa isxirxiraysa, waxaana bilaabanaya roob. Allana waxa uu kusoo dejiyeyna naxariistiisa, waxaana bilaabanaysana 7dii sane ee barwaaqada. Boqorkan waxa uu dhahay: "Aniga weligeyga ma ka shakinina Yuusarsiif hadalkiisa." Suleyqana inta yaabta ayayna waxa ay dhehaysaa: "Siduu Yuusarsiif uu ku awoodayn inuu ku dhahana kalsoonidaas oo dhan inay jirtana 7 sano oo barwaaqo ah, taas weliban ay ka dambaysana 7 abaar ah? Mid kalena maxay ilaahyadeena ay noogu sheegi la'yihiinna wixii dhici doono?" Waqtiga waa uu soconaya, sanadahana waa ay gudbayaan, ilaa markii dambe ay kasoo wareegatana 5 sano. Yuusarsiifna waxa uu ahayna mid u noolna sida shacabka oo kale oo garabkooda taagan. Sanad kastana dadka waxay ahaayena kuwo ku wareejiyeyna dowladda waxa ay soo gurteen oo dalag ah, si ay ayada ugu keedisay ayna u siisan xilliga abaaraha. Sida caadad ahaydna maalmaha waa ay gudbayaan. Waxaan arkaynaa Suleyqa oo isbedeshay sidii ay ugu fikiraysayna Yuusarsiif. Aamuunna ducadeeda ma uusan aqbalin, waxa ayna gaartayna heer ay ka quusato. Qasrigeedana waxaa ka dhex bilaabanaysana tuugnimo. Qof kastana waxa uu bilaabay inuu qaatana wax kasta uu awoodi karay. Intii soo hartayna markii loo keenayna waxa ay siinaysaana saaxiibadeeda, ayadoo welibana niyad jabsan. Intaas kadibna addoommadeeda ayay u tegaysaa, waxa ayna ku dhehaysaa: "Waxaa tihiina xur." Sidoo kalena waxa ay siinaysaa dhulbeereedkii ay lahayd oo dhan, welibana ayadoo faraxsan. Waxayna dhehaysaa: "Miyaysan ahayna sifooyinka lagu yaqaanana qofka jaceylka uu haayo inuu sameeyena waxa uu sameeyena qofka uu jecel yahay? Yuusarsiifna had iyo jeer waa mid caawiyana masaakiinta, anigana maxaa ii diiday inaa asaga camal noqdo?" Waxayna dhehaysaa: "Haddii naftiisa asaga uusan waxba la rabin, anigana mala rabi." Udamuuna waa uu imaanaya, waxa uuna ka dalbanaya inay fasaxda, asagana waa ay fasaxaysaa. Khasrigii Butifarna sidaas ayay ku baaba'dayna farxadiisa. Suleyqana qof aanan Yuusarsiif ahayna ma aysan ka fikiraynin. Waxayna dhehaysaa: "Aniga waa jeclahay Yuusuf, waxaana sugi la'ahayna wakhtiga uu kusoo laaban doonana Diiba." Isla waqtigaasna Udamuun ayaa wax uu Munisabuu ku arkayaana dekadda, waxa uuna ka ogaanaya inuu Yuusarsiif uu jidka uu kusoo jiro. Wax uuna warkaas gaarsiinaya Suleyqa, taasoo soo cararaysa isla markii ay maqashayne. Markay dekadda ay imaatayna waxay arkaysaa dadka inay meesha ay buux dhaafiyeen. Gadaal ayayna ka hadlaysaa ayadoo ku qaylinaysana Yuusarsiif, asagana ma maqlayo, meesha ayuuna ka tegayaa. Naagihii magaaladana markay arkayna Suleyqa oo baaba'day oo lugeynaysa, waxa ay dhahayaan: "Jaceylka addoonkeeda Yuusarsiif ayaa sidaan u galay." Waxayna ahaa jirtayna naagtii ugu qurxooneydna magaalada. Suleyqana markay guriga ay tagtana waxa ay bilaabaysa inay soo qabsatana miraayadeeda si ay wejigeeda u fiiriso kadib markii ay is ilowday. Waxayna dhehaysaa: "Waxaa noqdayna cajuuso gabowday. Ma laga yaabaan inuu Yuusarsiif uu fiirin waayena wejigeyga, maadaama asaga uu yahayna wiil dhalinyaro ah oo qurux badan? Anigana cumrigeyga oo dhanna waxaa siiyeyna asaga. Ficnaan laheedaa nafteyda iyo dadka i jecel inaa ka fikiro oo wakhti siiyo." Waxa ayna dhehaysaa: "Waxa isii murjinaysa inuu asaga uusan ogeyn cadaabka aan u marayo kadib markii uu iga fogaaday." Dhinac kalena habeen habeenada ka mid ahna askarta qasriga ayaana waxay arkayaana kaahinadii macbadka Aamuun oo webiga ku daadinayana qamadigii dadka ay u keedinayeen kadib markii ay ka halawday. Boqorkana markii loo soo sheegana waxa uu dhahaya: "Waxa ay ugu yeertaana ku-xigeenka Yuusarsiif Maalik." Asagana markii uu imaadana waxa uu ku dhahaya: "Aad ee soo fiiri, dadkana tus waxa ay samaynayaana kaahinada." Maaligna dadka ayuu iskugu keenaya, waxa uuna tusaya waxa ay samaynayaan. Kaahinadii macbadkana meesha ayay ka cararaya ayakoo xishoonayo. Subaxdiina Maalik waxa uu dadka ku dhahayaa: "Fiiriya siday wax yeeleen, kuwaas miyaa istaahilay inay dadka ay u adeegaan? Imise qof ayaa abaarta ku moodi kartayna Meesha ku halaabay calooshooda oo keliya ayna ka fikiraan kaahinada. Maalinkaasna dad badan oo aaminsanayna waa ay ka aamin baxeen. Maalinka xigeen Akhnaatuun ayaa waxa uu u yeerayaan Yusarsif, waxa uuna ku dhahayaa: "Waxaa go'aansaday inaa kaa saarana doobnimadan aa ku jirtid." Boqorkan intuu kursigiisa ku fadhiista ayuuna waxa uu ku dhahayaa: "Waa amarka dowladda, waa inaa guursataana sida ugu dhaqsida badan." Habeenkiina Yusarsif markii uu jiftana waxa uu riyada ku arkayaana cajuuso gabowday oo iridda usoo garaacaysa. Waxa uuna ku dhahayaa: "Yaa tahay? Maxaana iga rabtaa?" Wejigeedana ma arkaya, hurdada ayuuna hal mar kasoo kacayaa. Isla waqtigaasna Suleyqa waxay ahaydna mid ka fikiraysana Yuusuf oo murugaysanne. Yusarsifna waxaa ku bilaabanaysana murugo waqtigii ay ahaydna inuu ku farxana arooskiisa, waaba asagoo murugada la qaybsanayana Suleyqa, taasoo weysayna dhammaan dadkii ku hareereysnaay. Sidoo kalena Yusarsif waxa uu soo xasuusanaya aabihiisa Israa'iil calayhi salaatu wasalaam, kaasoo asagana sidoo kale ahayna mid ka murugaysana waayitaankii uu waayeyna wiilkiisa Yuusuf. Ugu dambeyntiin arooska Yusarsif waxa uu ku dhammaanayaa kheyr. Maalmo kadibna Kilimaama ayaa waxa ay jiifanaysaa firaashkii geerida. Waxa aynu ku dhahaysaa Suleyqa intaysan dhimanin ka hor: "Yusarsif waxa uu baabi'iyey mustaqbalkaaga, waana inaa iska ilowdaa asaga, jaceylkiisana ka tag, naftaadana wax yar xataa ka fikir. Intaas kadibna nafta ayaa ka baxayso." Sidaas ayayna Suleyqa ku weysayna saaxiibadeedii aadka u jeclayd. Kadib markii Suleyqa ay soo dugtayna saaxiibadeeda oo ayna kusoo laabatayna qasriga, waxay ogaanaysaa in koobabkii xataa la xaday. Waxa keliya ay ugu tageenna tuugada waa miraayadii ay necbeed xataa inay isku fiiriso. Waxa ayna bilaabaysaa inay oysana ayadoo ku dhahaysana: "Aamuun, ilaa intee ayaasaan ii daawanaysaa? Aamuuno iyo caawi." Waqtigii waa uu soconaya. Sanad kadibna xaaskii Yusarsif waxaa qabanaysana fooshi. Isla waqtigaasna Yusarsif aabiisana waxa uu ahayna mid qoraxda ku raacayana xoolaha sida caadad ahayd. Waxa uuna wiilkiisa Benyamiin ku dhahayaa: "Maanta waa faraxsana, waxaana laga yaabaa inuu sidoo kalena wiilkayga Yuusuf uu faraxsan yahay." Isla waqtigaasna Yusarsif waxa uu markiisii ugu horreysay hab siinayaana gabartiisa. Waxa uuna amrayaa qof kastoo baahan in la quudiyo maalinkaas. Habeen habeenada ka mid ah ayuuna waxa uu si kadis ah ku imaanaya qasriga Akhnaatuun. Waxa uuna ku dhahayaa Beynaruus: "Si dhaqsile boqorka raashin ugu diyaari." Kadibna Akhnaatuun ayuu tagayaa, kaasoo welibana caloosha ay xanuunaysayna baahi darteeda. Yusarsifna waxa uu ku dhahaya: "Waxaa bilaabanaysana 7dii sane ee abaarta ahayd." Boqorkana badarka markii loo keeno waxa uu bilaabay inuu naftiisa uu ka boobo. Dadkii meesha jooga oo dhanna waxa ay dhahayaan: "Waa baahannahay." Dhinaca kalena kaahinadii macbadka Amuun waxa ay sameeyaan ayay kasi waayeen, maadaama aysan haysanina wax ay abaarta ugu baxaan. Mid ayaana waxa uu dhahaya Yusarsif waxa uu rabbigiisa uu barayna sida loo keydiyeyna qamadiga. Sida uu u tacbiiriyey ayayna wax kasta u dhaceen. Iqmaahuna saas ay tahayna ma aaminaya Alle, waa uuna kasoo tegayaa. Isla waqtigaasna Yusarsif waxa uu booqanayaana baqaarkii qamadiga, kaasoo dadka ay ugu jireen feel. Qof kastana waxaa la siinaya wixii uu hormarsaday. Habeenkii markii la gaarana waxaan arkaynaa Suleyqa oo sidii ugu fikiraysana Yusarsif. Markii qasrigeeda ay ku laabatana waa uu ku cariirsamayaa sidii uu waasica u ahay. Waxa ayna bilaabaysaa inay ku qaylisana magaciisa, waxa ayna dhehaysaa: "Yaa u cararaa?" Kadibna nafteeda ayay waxay ku dhehaysaa: "Allahaaga ayaa kugu dacweynaya, Yuusufow." Isla habeenkaasna Yusarsif mar kale ay waxa uu riyada ku arkayaan islaantii duqda ahayd, taasoo welibana ku dhehaysa: "Icaawi, Yusarsifow." Markii albaabka uu furana wejigeeda ma arkaayo. Waxa uuna weydiinaya magaceeda, ayadana ma u jawaabayso. Yusarsifna her waxa uu gaaray uu ka fikirana ayada uu cuni waayeyna cuntada. Waxa uuna isweydiinaya qofka ayada ay tahay iyo meesha ay joogto. Suleyqana subaxdii waxa ay ka dhacaysaa jaranjarta kadib markii uu dicifayna argeeda ooyinta darteeda. Isla waqtigaasna labadii gabdhood ee soo korisay ayaana waxa ay ogaanayaan inuu Yusarsif uu guursaday uuna usoo socdana magaalada. Ayakana waxa ay go'aansanayaan inay ka qariyaan inuu guursaday. Waxa ayna usoo kaxaynayaan si ay u aragtana meesha uu joogo. Yusarsifna waa uu soo fiirinaya, laakiinse ayada wejigeeda ayay ka qarsanaysaa. Wuxuu dhahayaa: "Waaba inaa islaantan aan ku arkay riyada." Markii meesha uu ka tagayna waxa ay dhahaysaa: "Waxaan u malaynayaa inuu i arkay, anigana midaas ma aanan doonaynin, waxaana rabay oo keliya inaa indhahayga daciifka ah aan ku arkana markii ugu dambeysay." Suleyqana markii guriga ay ku laabatana waxa ay weynaysaa waxa ay cunto. Waxayna ku dhahaysaa kuwii u shaqaynayana: "Dowladda nooga soo qaadana cunto aa cunna, maadaama aa ka mid nahayna fuqarada." Ayakana markii ay meesha tagaana waxaa laga weynayaa magacyadoodana liiska, waxaana lagu dhahayaa: "Qofka addoonka u tihiin ha imaado, haddii kale hani xoreeyo." Suleyqana waa ay xoreynaysaa si aysan baahi ugu dhimanin. Waxa ayna ku dhahaysaa: "Iskaga tagana murugada Suleyqa, nolol cusubna bilowda." Ayadoo oynaysa ayayna albaabka ku xidhaysaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Yusarsif oo murugada ay ka tambadisay. Waxa uuna xaaskiisa ku dhahayaa: "Islaantii ayaa igu soo laalaabanaysa, waxaan u malaynaya inaa aqaana, laakiinse meel aan ku arkay ma xasuusto." Intaas kadibna Yusarsif dib ayuu waxa uu ugu soo laabanaya magaalada. Dadkii soo dhoweynayeyna waxaa ku jirtayna Suleyqa. Ayadoo qaylinaysa ayna waxa ay dhahaysaa: "Yuusuf." Asagana ma awoodayo inuu arkan. Waxa uuna isweydiinaya qofka yaqaanana magaciisa saxda ah. Isla waqtigaasna labadii gabdhood ee Suleyqa ay soo karsatay ayaana dib waxay ugu soo laabtayna qasriga. Mana ku arkaya markay ka dhex raadiyaan, waxa ayna bilaabayaan inay cunto usii diyaariyaan intay ka imaanayso. Habeenkiina markii ay soo laabatana Suleyqa waxa usoo carfaysana muufadii ay jecleyd. Ayadana waa ay ku farxaysaa markii ay ogaateen inay soo laabteen gabdhaha. Gacanta ayna ka shuminayaan ayagoo ku dhahaya: "Anaga ma naqaanana meel aan aadno, adiga ayaana na soo koriyey." Ayadana waxa ay ku dhahaysaa: "Aniga xataa waa inii baahanahay, qof aa idinka ahayna ma ii joogo. Indhahaygana maanta ayaa aragga ugu dambeysay kadib markay arkeen Yusarsif. Asagana muusan i arkin, waana iska qariyey." Dadka meesha iskugu imaadayna aad ayay u jecel yihiin. Intaas kadibna waxay u tegaysaa sanamkeeda Aamun ee caabudi jirtay. Waxa ayna bilaabaysaa inay la hadasho ayadoo ku dhahaysa: "Yuusuf muusan ahayn ilaa addoonkayga, laakiinse rabbigiisa ayaa waxa uu ka dhigayna casiisul Masar. Adigana marka maxaa ii samaysay?" Fiiri, Tanna waa waraaqadii caddaynaysa inuu Yuusuf uu yahayna addoonkayga, waana haystaa ilaa hadeertaan. Aamuun ayna gacanteeda ku dhufanaysaa, waa ayna tuuraysaa. Gabdhihii ayaana usoo gelaya, waxa ayna ku dhahayn si fiican ayaa u gashay, waxayna ahayd inaa mar hore jebisid. Suleyqana waxa ay dhahaysaa sidee ku raaligeliyaana rabbiga Yuusarsiif. Dhinac kalena Yuusuf waxa uu bilaabaya inuu ku faafiyena diinta tawxiidka Masar. Habeen iyo maalin ayuuna dadka ugu yeerayey, ilaa markii dambe dadka badankooda ay rumeeyeenna Alle aynu u keli yeeleen cibaadada. Intaas kadibna waxa uu tegayaa boqorka, waxa uuna ku dhahayaa maanta kadib diinta rasmiga ah ee Masar waa diinta tawxiidka, marka waa inaa u diyaargarownaan iska caabinta nooga imaan kartana kaahinada macbadka Aamuun. Maalin ayaana waxa ay soo weerarayaan ciidamada macbadka Aamuuna, mid ka mid ahna bakaaradii qamadiga. Dadkii meesha jooga ayna waxa ay bilaabayaan inay dilaan ayna gubaana qamadiga. Isla markiina waxaa imaanaya meesha ciidamo uu hogaaminayo Yuusarsiif, hogaamiyahooda ayuuna ka dhaawacaya. Intaas kadibna meesha ayay ka cararayaan. Suleyqana waa ay soo baxaysa, waxa ayna rabtayn inay ogaatana qofka ku guulaysanayana dagaalka, ma rabbiga Yuusarsiif mise Aamuun. Waxayna ku dhahaysaa labadii gabdhood, maalin Yuusarsiif waxa uu buug u akhrinayena Butifaar, waxa uuna ku dhahay waxaa imaan doontana maalin ay sinaan doonaana faqiirada iyo taajiriinta Masar, Aamuunna maalinkaas ma jiraysana qof rumaysan, waxaana sidaas samaynayana rasuul laga soo dirayna samada. Maantana anigana waxaan u jeedaa inuu asagaba noqday rasuulkaas. Kaahinada ayna ku qaylinaysa ayadoo ku dhahaysana waxaa caabudaysaana sanamyo ah waxba idiin taraynin, bal waa kaasa ha iska celiyaan rabbiga Yuusarsiif. Isla markiina meesha waxaa imaanayaan ciidamadii boqorka, waxaana kaahinada loogu yeerayaan inay raacaan diinta Nebi Ibraahim. Markii ay diidaanna Horin Hoobna waxa uu ku jebinayaa albaabka, waxa uuna halkaas ku dilayaana madaxa ciidamada macbadka Aamuun. Yuusarsiif ayaana imaanaya, waxa uuna xabsi u taxaabayaana kaahinadii soo hartay. Sidaas ayuuna Alle u sarayeelayna diintiisa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Yacquub oo wax barayana carruurtii uu awoowaha u ahay, kuwaas welibana weydiinayana sababta loogu yeerana reer Bani Israa'iil. Waxa uuna ku dhahayaa magaceyga kale waxaa la dhahaana Israa'iil, sidaas ayaa idinkana nalagu yeeraana carruurta reer Bani Israa'iil. Isla markiina waxa uu imaanaya Benyamiin, waxa uuna ku dhahayaa abaar ayaa dhacday aabow, beerihiina waxba ma ka soo bixin. Aabahana waxa uu ku dhahayaa walaalaha igu yeer. Markii uu u sheegana waxa ay ku dhahayaa intaasoo sano ayuu nala hadli weysnaa, maanta muxuu naga rabaa? Markii ay u imaadaanna waxa uu ku dhahayaa waxa aadiina Masar, waxaana halkaas joogana nin wanaagsan nooga soo qaadana qamadiga. Maalinkii xigayna 10kii walaalo waxa ay bilaabayaan inay isku diyaariyaan safarka. Aabahood ayna macsalaameynaya, waa ayna soo baxayaan ilaa markii dambe ay kasoo gaarayna Masar. Askarigii albaabka joogayna waxa uu ku dhahayaa magacyadiina waraaqad kusoo qora, waxaa loo gudbinaya Yuusarsiif si uu idinkugu ogolaado. Asagana markii magacyadooda loo keenana waa uu fahmayaa, waxa uuna ku casuumayaa qasrigiisa. Markii Yuusuf ay usoo galaana walaalihiisa waa uu aqoonsanayaa, ayakana ma aysan fahmin. Waxa ayna ku dhahayaan Kancaan waxaa ka dhacday abaar, sidaas ayaanu kugu imaanay boqorow. Yuusarsiifna waxa uu weydiinaya imise walaal ayaa tihiin? Waxa aynu ku dhahayaan 11 ayaa nahay, laakiinse Benyamiin ayaa waxa ugu soo tagnayna aabaheena. Yuusarsiifna waxa uu u ogolaanaya in la siiyeyna qamadiga, waxa uuna ku dhahayaa waxa ii keentaan kalka dambena wiilka aa isku aabaha tihiin, soo uma jeedin inaa si fiican idinkugu baagay raashinka oo welibana si fiican aa idiin martiqaaday? Haddii ay ii keeni weysiinna Benyamiin wax qamadi ah iguma lihidiin, mana ii soo dhowaa doontiin. Ayakana waxa ay ku dhahayaan aabaheen ayaa ka dooni doonaa, waxaana nahayna kuwa samayn doono. Markii ay baxeen ayuuna waxa uu Maalik ku dhahayaa waxaa raashinka u gelisaana lacagtooda, waxaana laga yaabaa inay arkaan markii ehelkooda ay u laabtaan. 10kii walaalana markii raashinkii ay soo qaateen waxa ay dib ugu soo laabanayaan Kancaan. Dhinac kalena waxaan arkaynaa Suleyqa oo sida caadad ahayd ugu fadhisana waddada Yuusarsiif. Waxa ayna dhehaysaa suugitaankiisa nolosheeda ayuu micno u yeelay, noloshoo dhanna inay tahayna suugitaan, qofka haddii uusan rajo ka lahaynna nolosha in uu yahayna qof dhintay oo kale. Habeenkeena xilli dambe ayay waxa ay ku laabanaysaa qasrigeeda, waxa ayna halkaas ku jejebinaysaana sanamyadii ay caabudi jirtay. Intaas kadibna Eebba ayay la hadlaysaa, waxa ayna ku dhehaysaa rabbiyo waxaan jejebiyey sanamyadii. Yuusufna waxa uu dhihi jiray wax kasta Alla waa uu u jeedaa, waa uuna la socdaa, ee marka Allow u sheeg Yuusuf in ay Suleyqa ay ka tagtayna sanam caabudidii. Intaas kadibna waxa ay dhehaysaa Allow ma maqashaa ducadeyda? Waxaan ku jiraa dadka qulubtooda ay madoobaatay, hadeertaana waa kuu soo laabtay, anigana ogow ma ku arkin mana ku aqaani, laakiinse waxa ku kalsoonaa Yuusuf Allaha uu caabudayo inuu yahayna mid aan qofna u ekayn, uu yahayna kan ugu fiican uguna qurxoon uguna awooda badan. Haddii kalena Yuusuf ma uusan caabudi lahayn, dartaadana ma uusan u ooyi lahayn. Aniga xataa hadeertan waan ooynayaa Allow, welibana si aan ugu ooyinna Aamuun. Maalinkii xigayna waxaan arkaynaa Suleyqa oo la qabsatayna indhala'aanta, waxayna bilowday inay Alle xusto oo ayna ka fikirto weyninkiisa. Tiina waxa ay dhex fadhiisanaysaa qasrigeeda ayadoo la hadlaysana Alle, waxayna nafsadeeda ku dhehaysaa waagii hore waxaan dareemi jiray kelinimo markii aan jeclayna Yuusuf, laakiinse haddeertan waxaan dareemayaa Allow inaa ila jirtid, waana mahadsan tahay, waxaana dareemayaa inaa i ilaalinaysid oo aanan jiifanaynin. Suleyqana si fiican ayay markii ugu horreysay u jiifanaysaa kadib markii ay jeclaatayna Allihii abuuray. Subaxdii markii la gaarayna waxa ay soo aadaysaa meeshii ay ku sugi jirtayna Yuusuf, waxa ayna dhehaysaa waxaa ii soo carfaysana caraftii Yuusuf, waxayna bilaabaysaa sidii caadad ahayd inay ku qaylaysana Yuusarsiif. Waa uu maqli weyna, laakiinse Yuusuf ayay dhehaysaa, kadib waa uu arkayaa. Yuusarsiifna xaaskiisa ayuu waxa uu ku dhahaya waa islaantii ay riyada ku arki jiray ee u tag. Suleyqana waa ay suuxaysaa kadib markii ay ka ogaatayna inay tahayna xaaska Yuusarsiif. Ayadana qasrigeeda ayay usoo kaxaynaysaa. Markii ay soo kacdayna Suleyqa waxa ay ku ogaanaysaa inay aad u jecleedna Yuusarsiif, jecelkiisan uu sidaan oo dhan uu u galay.
Yuusuf xaaskiisana waa ay soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Yuusuf oo markaas maxkamadeynayana kaahinadii macbadka Aamuun kadib markii uu ka soo saarayna xabsiga. Ikhmaahuna runta ayuu sheegaya, waxa uuna dhahayaa mararka qaar haddii beenta lagu celceliyo xataa qofka sheegaya waa uu rumaysanayaa. Anigana macaanka adduunka ayaa iga indhitirayna inaan raacana xaqa kadib markii uu ii imaaday. Intaas kadibna Yuusuf xaaskiisa ayaa waxa ay ku dacweynaysaa boqorka, waxa aynu ku dhahaysaa islaantaas ayaa waxa ay jecleedna 30 sano, intaasna waa ay ku sugaysa, waxa aynu ku weysayna quruxdeeda iyo hantideeda. Yuusufna waa uu aamini waayey inay islaantaas ay tahayna Sulayqa, waxa uuna dhahayaa ii keena. Markii ay imaatana Allah ayaa waxa uu u waxyoonayaa inuu guursado, asagana waa uu ogolaanaya. Markii uu u tagana waxa uu ku dhahayaa adiga Sulayqa miyaa tahay? Ayadana waxa ay ku dhahaysaa maalin ayaa ahaa jiray, maalkayga iyo quruxdeydana adiga dartaa ayaa u baxshay. Asagana waxa uu ku dhahay iska kii cafi, Alla ayaa qadaray inay sidaan oo dhan dhacdo, gaabis xaggayga ka ahna ma ahan. Alla ayuuna waxa uu ugu baryayaa inuu aragga indhaheeda uu u soo celiyo. Sulayqana waxa ay bilaabaysaa farxad inay la ooyso markii aragga uu u soo laabto, waxa ayna dhahaysaa sidee Alle ugu mahad celi karaa? Waxa uuna ku dhahayaa u sujuud. Kaahinadiina markay arkaana waxa ay dhahayaan annaka mucjisadan ma aaminayno, maxaanoo caddaynaa inay Sulayqa indhoole ay ahayd markii koowaad? Haddii aad run sheegaysa waa kaasaa dhalinyaro ka dhig. Nebi Yuusufna waxa uu bilaabaya inuu Alle u baryo mar kale. Dadkii meesha joogo oo dhanna waa ay aamini weynayaan kadib markay arkeenna Sulayqa oo noqotayna gabar yar. Ayadana Alle ayay gacmaha u taagaysaa, kadibna farxad ayay la suuxaysaa. Kaahinkii weynaa ee Ikhmaahuna ma aaminayo waxa uu arkay. Sulayqana maalinkaas kadib waxa ay bilaabaysaa inay Alle oo keliya ay caabudo oo aysan qofna la hadlin. Labadii gabdhoodna markii ay ku dhahaana ebilkii hore Yuusuf meel dheer ayaa kasoo carfin jirtay, haddana asagoo kula jooga xataa ma aadan dareemin. Waxay ku dhahaysaa Yuusuf ebilkii hore waxa uu ahayna kii aan jeclahay, hadeertaana waxaan jeclaadayna Alle, maxaa yeele 50 sano oo cumrigeyga ka mid ah ayaa waxaa kusoo qaatayna jaahilnimo iyo hawadeeda inaan raaco, Allana ma aanan aqoonin. Sidee marka u tirtiri karaana dembiyadaas oo dhan anigoo cibaadaysanin? Maalinkii xigayna Yuusuf walaalihiis waxa ay galayaan magaaladii Kancaan. Markii aabahood ay u laabteenna waxa ay ku dhahayaan aabow, waxaa nolo diiday mar kale in naloo soo beegana raashinka ee nala dirna walaalkeena, waan soo miisanaynaa, waxaana nahayna kuwa xifdin doono. Wuxuu ku dhahayaa ma waxaa idinkugu aaminaana sidii aan idinkugu aaminayna walaalkiisa hadda ka hor? Ma laga yaabo midaas? Maxaan ugu sheegi weysayna Casiisul Misr inuu la joogana aabihiisa oo waayeel ah, kaas welibana waayeyna wiilkiisa Yuusuf? Ayakana waxa ay ku dhahayaan haddii asaga uuna raacina wax qamadi ah maku lihinna Masar. Markii ay fureenna jawaankooda waxa ay ka helayaan lacagtii oo loo soo celiyey, waxa ayna dhahayaan aabow, wax humaan ah ma doonayna, tanina waa lacagteenii oo naloo soo celiyey. Aabahan waxa uu bilaabaya inuu isweydiiyeyna sababta Casiisul Misr uu u raban inay mar kale u soo laabtaan uuna u dalbanayana Benyamiin. Maalmo kadibna Yacquub waxa uu imaanaysana xaaskiisa, taasoo ku dhahaysana raashinkii waa uu dhammaaday ee Benyamiin iskaga darna ciyaalkan. Aabahan waxa uu dhahaya hadeerta ma waxaa ku khasbana inaad dirana Benyamiin ama inta kale inay u dhintaana baahi? Wuxuu ku dhahayaa ma idinku daraayay ilaa ay ugu dhaarataana Alle inaa ii soo celin doontiin? Ayakana waa ay u dhaaranayaan, waxa ayna u ballanqaadayaan inay xifdin doonaan. Intaas kadibna waxa uu ku dhahayaa wiilashiisa ha ka gelina hal albaab, waxaana ka gashaana albaabo kala duwan, wax uu Alle idiin qorayna ma idinka celi kara ee Alle tala saarta. Benyamiin aabiis ayuu macsalaamaynayaa. Safar dheer kadibna waxay ugu dambeyntii gaareenna Masar. Intaysan gelin ka horna waxa ay isku qaybinayaan saddex saddex, waxayna ka gelayaan meesha uu aabahooda amray. Yuusufna markii loo sheegay in walaalihiisa lala yahay laakiinse ay ku jiraanna magaalada, waxa uu dhahayaa ka raadiya baqaarada agtooda. Ugu dambeyntiina Maalik waxa uu awooday inuu soo helo uuna usoo kaxeeyana xaggiisa. Yuusufna markii ay usoo galeenna walaalihiisa waxa uu ku dhahayaa waxa u fadhiisataana sida iskula dhalateen. Benyamiinna waxa uu weynayaa qof uu la fadhiisto, ilaa markii dambe uu Yuusuf uu ku dhahayna aniga ila soo fadhiiso. Markii ay wada qadeeyeenna waxa uu ku dhahayaa wax ayaan kuu sheegayaa, hana u sheeginna walaalahaaga, aniga waxaan ahayna walaalkaa Yuusuf. Ilinta ayuuna isku celi weynaa, meesha ayuuna ka cararayaa. Intaas kadibna alaabtooda ayuu u diyaarinaya, waxa uuna dhex gelinaya koobkii jawaanka walaalkiisa. Ayakoo dhex sii maraya ayaana waxaa ka daba imaanayana mid ku qaylinayana safarleeyey, idinka waxaa tihiinna tuugo. Ayakana waa ay usoo jeesanayaan, waxa ayna ku dhahayaan maxaa weysan tihiin? Waxayna ugu jawaabayaan waxaa weysanahayna weelkii boqorka, qofkii keenana waxaan u ballanqaadayaa ratirarkiisa. Ayakana waxa ay ku dhahayaan Alla ayaa ku dhaaranay, waa og tihiin anaka uma imaanina dhulka inaa fasahaadino, mana nihina kuwa wax xaday. Wadamuuna waxa uu ku dhahaya maxaa lagu abaalmarinayaana qofkii laga helana weelka? Ayakana waxa ay ku dhahayaan asaga ayaa idin siinaynaa, taas ayaana ku abaalmarinaana qofka dulmiga sameeyo. Yuusuf ayaana ka daba imaanaya, waxa uuna ka bilaabaya alaabtooda intuusan fatashina walaalkiisa. Ugu dambeyntiina ayada ayuu kasoo dhex saarayaa. Allana waxa uu Yuusuf siiyeyna caqli, waxa uuna sidaas kusoo ceshtayna walaalkiisa. Ayakan intay xanaaqeen ayana waxa ay ku dhahayaan haddii uu xadayna hore ayaa waxa uu u xadayna walaalkiisa wax. Yuusufna naftiisa ayuu ku dhahay mana uusan u muujinin, waxaana tihiina kuwa shar badan, Allana waxa uu ogyahayna waxa ku tilmaamaysaan. Meesha ayuuna ka tegayaa. Benyamiinna walaalkiisa ayuu habsiinaya, kaasoo ku dhahayeyna aabbaheena waa inuu labadeennana waayaa. Ma xasuusataana markii awowgeena Ibraahim uu jeclaadayna wiilkiisa Ismaaciil, Alle waxa uu ku amrayna inuu gowraco, asagana markii qalbigiisa uu ka saarayna jaceylkiisa uuna go'aansadayna inuu gowraco, inuu Alle u soo celiyo uuna cafiyeyne. Aabbaheena xaalkiisa taas ma ka fogo. Midda kalena waxaa ku kalsoonaataana aabbaheen ma dhiman doono ilaa ay ka rumowdana riyadii aan ku riyooday. Masar ayna imaan doonaa dhammaan qoyskeena. Yuusuf walaalihiisa mar kale ayay usoo laabanayaan, waxa ayna ku dhahayaan Casiiso waxaa u sugnaaday oday duq ah oo weyn, Booskiisana qof kaloo anaka naga mid ahna ku qaado, waxaana aragnaa inaa ka mid tahayna kuwa wanaagsan. Waxa uu ku dhahay: Ilaahay ayaan ka magan galay inaa qaadanana qof aanan ka helinna alaabteena agtiisa, haddii kalena waxaa ka mid noqon doonaana daalimiinta. Markii ay ka quusteen ayna gees iskula baxeen. Midkii ugu weynaa ayaana waxa uu dhahayna: Miyaydan ogeyn aabaheen inuu idinku dhaarshayna Alle? Horeyna waxa ugu xadgudubtayna Yuusuf. Anigana ma ka baxayeyna Masar ilaa Eebbe uu ogolaado ama uu iiga xukmiyo. Asaga ayaana ahna inta wax xukmisana kan ugu fiican. Ee marka u laabta aabihiina, waxaana ku dhahdaan: Aabbo, wiilkaaga wax ayuu xaday, anakana ma oginna ilaa wixii aan isheena ku aragnay mooye, mana nihinna kuwa xifdin karana waxa qarsoon. Mid kalena ha weydiiyeyna safarleydii kale ee nala socotay iyo kuwii waddada aan isku aragnay, anakana waxaan ahayna kuwa run sheegaayo. Isla waqtigaasna aabbaha waxa uu ahayna mid sugaayena wiilashiisa iyo Binyamiin. Ugu dambeyntiina markay imaadana waxa uu ka dhex weynayaa Binyamiin, waxa uuna dhahayaa: Naftiina ayaa wax idiin qurxisay, sabarkana waa uu wanaagsan yahay, Allana waxa uu xaqiiqo ku yahay inuu ii wada keeni doonana dhammaantooda. Waa uuna ka jeestay asagoo ooynaayo. Maalmo ayuuna ooyintaas ku jirayaa ilaa markii dambe indhihiisa ay ka caddaadeen murugo darteeda. Ayakana waa ay usoo kala cararayaan aabahooda, waxa ayna ku dhahayaan: Alla ma danaynaysid, waxaana mar kasta xusaysaa Yuusuf ilaa aa ka daciiftay oona ka mid noqotayna kuwa halaagsamay. Asagana waxa uu ku dhahayaa: Waxaan u sheeganayaa murugadeyda iyo walbahaarkayga Alle, waxaana Eebbe ka ogahayna wax idinka idinka ogeyn. Iridda ayuuna ka xiranayaa, ooyintiisa ayuuna iska sii wadanayaa ilaa markii dambe Alle uu usoo waxyooday. Waxa uuna ku dhahayaa: Adiga ma lihid ilaa hal qalbi mooye, qalbigana ma aha mid deeqana laba jeceel. Aabbahana markaas ayuu Alle u laabanaya, wax uuna dhahayaa: Allow, iska kii cafi haddii aan xuskaaga ugu mashquulayna Yuusuf. Asagoo oynaya ayuuna wax uu la dhacayaa sujuud. Intaas kadibna qalbiga ayaa u degaya, carruurtiisa ayuuna iskugu yeeraya asagoo ku dhahaya: Wiilasheediiyow, bax waxaa raadisaan Yuusuf iyo walaalkiisa, naxariista Allena ha ka quusanina, mana ka quustaana naxariista Alle ilaa qoom gaaloobay mooye. Wax uuna wiilkiisa Shamcuun ku dhahayaa: Ii qor, ka socota addoonkii Alle ee Yacquub, kuna socotana Casiisul Masar Yusarsiif. Ilaa markii dambe hadalka uu ka dhameeyey. Maalinkii xigayna carruurtiisa waxa ay soo qaadayaan waraaqadii, waxa ayna soo gelayaan safarka. Isla waqtigaasna Yusarsiif waxa uu ahayna mid boqorka ku dhahaayo: Dadka waxay waayeen hanti ay ku gataana qamadiga, ilaa markii dambe ayaka naftooda ay ka dhigeen addoomo ee u noqdeenna dowladda. Shacabkao dhanna hadeertan waa ay saman yihiin, maxaa ku samaynaa? Boqorkana waxa uu ku dhahayaa: Dhulkao dhan adiga ayuu gacantaada ku jiraa ee ka samaysana waxaa rabtid. Maalinka xigayna Yusarsiif dadka ayuu iskugu yeerayaa, wax uuna ku dhahayaa: Anoo yar ayaa Buutifaar waxaan u akhrinayayna buug ay ku qoran tahayna maalin dadkao dhan ay sinaan doonaan, amuuna aysan jirina qof caabudayso. Buutifaarna aad ayuu u jeclayna maalinkan oo kale inuu arko, laakiinse nasiib uma uusan helin. Idinkana waa soo gaarteen, waana u jeediin inay dhacday. Waxaana maanta isku kin yeerayna si ay idiin xureeyo. Maxay la qoom jeclaysteen inay addoon u noqdaan Allaha waaxidka ah ma istaahilaan inay addoon usii noqdaan qof kale. Meeshoo dhanna deganaan ayaa daboolis ilaa markii dambe hal mar uu dadka uu ka dhex maqlayna magaciisa Yuusuf. Asagana waa uu kasoo deganaya, wax uuna bilaabay inuu raadiyana qofkaas ugu yeerayana magaciisii hore, ilaa markii dambe uu ka arkayna inay tahayna Suleyqa, taasoo ku dhehaysana: Meeshan ayaa kugu sugi jirayna sanado badan, dadkana carabiyadooda ayay igu dhaawici jireen, sugitaankana waa mid xanuun badan. Ugu dambeyntiina Suleyqa waxay yeelaysaa amarka Alle, waxa ayna go'aansanaysaa inay isguursadaan, waa ayna soo raacaysaa ayadoo faraxsan. Xogaa yar kadibna Yuusuf walaalihiisa ayaa waxa ay soo gaareenna qasriga, waxayna waardiyaha ku dhahayaan: Waxaan fariin u wadnaana Yusarsiif. Ugu dambeyntiina markii ay la kulmaana waxa ay ku dhahayaan: Casiisow, waxaa nagu dhacday annaka iyo ehelkeena abaar, waxaana la imaanayna badeeca liidata ee si fiican noogu beegna qamadiga, nagu sadaqaysana, Allana waa mid abaalmariyana kuwa wax sadaqaysto. Yusarsiifna waa uu ogolaanaya, waxa uuna ku dhahayaa: Fariin ku qaata, laakiinse abaarta kadib iska keena. Ayakana aad ayay u farxayaan. Intaas kadibna fariintii aabahooda ayay soo xasuusanayaan, waa ayna usoo dhiibayaan, taasoo ay ku qorneyd: Ka socota addoonkii Alle ee Yacquub, kuna socotana Casiisul Masri Yusarsiif. Alle waa uu imtixaanaa rusushiisa iyo ambiyadiisa. Awogii Ibraahim waxaa lagu imtixaanay in lagu ridayna dabkii uu shidayna Numruud, halka adeerka Ismaaciilna lagu imtixaanayna in la gowraco ilaa Alle uu ku furtayna wan. Anigan Ilaahay waxa uu igu imtixaanayna wiil yar oo aan jeclaay. Maalin ayna saxaraha usoo kaxeeyeen, waxa ayna iisoo laabtayna ayakoo wadaana khamiiskiisa oo dhiig been leh. Hadeertaana waxaa waayeyna wiilkii kale ee la dhashtayna Yuusuf. Meeshaa joogtid ayna usoo wadeen, la'aantiisa ayna ii soo laabteen. Waxaana kaa codsanaya inaa usoo celisidna Benyamiin, odaygaas duqa ah. Markaasna waxaa kugu dhex ducayn doonaana salaadeeda. Haddii aad u naxariisan weysidna odaygaas duqa ah, Alle ayaa u qaylin doonaa, markaasna qof kaa celinaysa ma lahan, waana addoonkii Alle ee Yacquub. Yusarsiifna intuu ooyo ayuuna waxa uu ku dhahayaa: Maxaa ku samayseen Yuusuf? Ayakana waa ay inkarayaan. Wax uuna tusaya waraaqadii Suleekha ay haysatay, taasoo ayaka ay saxiixeen ee ku iibiyeenna Yuusuf. Markii ay fiiriyaanna waa ay soo xasuusanayaan, waa ayna naxayaan, waxayna dhahayaan: Sidee waraaqadan kusoo gaartayna Sayid Suleykha? Maalik ayaana soo boodaya, wax uuna ku dhahayaa: Ma ii xasuusatay miya? Aniga waxaan ahayna kii ka soo saarayna ceelka Yuusuf oo welibana idinkaga iibsadayna lacag liidato. Suleykhana waxay dhahaysaa: Ninkaygii hore ee Butifaar ayaa waxa uu iigu keenayna hadiyad ahaan, anigana sidiina oo kale ayaan dulmiyey, waxaana geliyeyna xabsi. Hadeertaana asagana waa ninkayga. Markaas ayana waxa ay ku dhahayaan: Adiga ma waxaa tahay Yuusuf? Wuxuu ku dhahayaa: Haa, aniga waaye Yuusuf, kanina waa walaalkayga. Allana waa uu noo nimceeyey. Qofkii xumaanta ka dhowrsadaa oo sabraane, Alla waa mid aan dayacayninna Ajirkiisa. Waxay dhaheen: "Alla ayaa ku dhaaranee, wuuna kaa doortay, anakana waxaan ahayna kuwa qaldamay." Yuusufna asagoo farxad la ooynaya ayuuna wax uu ku dhahayaa: "Wax canaan ah korkiina ma ahaanin maanta, maxaa yeelay Alla waa uu idiin dembi dhaafi, waana kan ugu naxariista badanna inta wax naxariisato." Ayakoo dhanna waxa ay la wada dhacayaanna ooyin, asagana hab ayuu siinaya asagoo ku dhahaayo: "Weligay waa idin jeclay, waxaanan i cafiyeyna markii aan ku jirayna ceelka, ee marka Alle u tooba keena." Intaas kadibna waxa uu ku dhahayaa: "Qaada khamiiskayga ee kan ah, kuna tuurana wejiga aabahayga, aragga ayaana u soo laaban doono, iina keenana ehelkiina oo dhan." Markii safarleydii ay soo baxeen, aabbaha waxa uu dhahay: "Waxaan arkayaa caraftii Yuusuf, waana haddii aydan idhaliilaynin." Laabina waa uu soo dhaqsanaya, waxa uuna kasoo hormaraya walaalihiisa. Markii uu tagana aabbaha waxa uu ku dhahaya: "Waxaa iisoo carfuusan caraftii Yuusuf ee ma ii keentay?" Asagana waa uu u bishaaraynaya, waxa uuna wejiga ugu dhufanayaana marada, aragga ayaana u soo laabanayo. Aabbahana waxa uu dhahay: "Soo idima dhihin waxaan Alle ka ogahay wax idinka idinka ogeyn?" Ilmihiisana markay u imaadeenna waxa ay ku dhahayaan: "Aabbow, noo dembi dhaaf dalab, waxaana nahayna kuwa qaldamay." Asagana waxa uu ku dhahaya: "Waa idiin dembi dhaaf dalbi doonaa, rabbigaygana waa mid dhaafid badan oo naxariiste ah." Maalinkii xigayna waa ay kasoo tegayaan Kanacaan, qofna ma uusan ka harin carruurtii Israa'iil uu dhalay. Habeenkii markii la galana waddada ayay kusii nasanayaan. Aabbahana xilliga suxuurta ayuu soo kacaya, waxa uuna gacmaha u taagayaa kor, waxa uuna bilaabaya inuu u dembi dhaaf dalbana carruurtiisii, kuwaas oo ayakan hurdada kasoo kacay, si Alle ay ugu dembi dhaaf dalbaan. Allana waa uu ka aqbalayaa, maxaa yeele waa kan ugu naxariista badan. 10 maalmood ka badan ayayna jidka ku jirayaan ilaa markii dambe ay ka gaareenna Masar, waxaana soo dhoweynayaana faraacintii reer Masar oo dhan. Yuusufna waxa uu kasoo dhexbaxayaa dadka, waxa uuna 40 sano kadib arkayaa aabihiisa. Aabbahana waa uu soo fiirinaya, waxa uuna arkayaa asagoo soo socda hortiisa, waxa uuna ku faraxsanayn inuu Alle u soo celiyey asagoo boqor ah. Farxad darteeda ayuu nala socon waayey. Yuusufna dhinaciisa ayuu kasoo ordayaa, waxa uuna awoodayaa inuu u imaadana asagoo kufaayo oo dhacayane, laabta ayuuna gelinayaa, wuxuuna soo dhoweynayaana waalidiintiisa, waxa uuna ku dhahayaa: "Soo gala Masar, insha Allah waxaa noqon doontiin kuwa aamin ah." Boqorkana waxa uu u soo dhoweeyey si fiican, waxa uuna dhahayaa: "Waxaa rajeynaya imaashaha Nebi Yacquub inay Masar ka bixi doontana abaarta." Yuusufna labadiisa waalid waxa uu fadhiisinayaa carshiga. Aabbahan asagoo farxad la oynaya ayuuna kasoo kacaya, Alla ayuuna u mahad celinayaa. Intaas kadibna waxa ay la hoobanayaana sujuud. Yuusufna intuu soo boodo ayuu waxa uu dhahayaa: "Aabbow, tani waa fasiraadii riyadeydii hore, wuxuuna ka dhigayna rabbigayga mid xaq ah, waa uuna i wanaajiyey markii uu iga soo saarayna xabsiga, idinkana uu idinka keenayna baadiyaha kadib markii shayddaanka uuna kala geeyeyna aniga iyo walaalihii. Rabbigaygana waa mid u dhimrin badanna qofka uu doono, waana mid xoog ogaal badan oo xakiim ah." Intaas kadibna Alle ayuu baryayaa asagoo dhahaayo: "Rabbiyo, waxaa i siisay boqortooyo, waxaana i bartayna fasiraadda riyooyinka, waxaana tahayna kan bilowbayna abuurka samaawaadka iyo dhulka, adigana waxaa tahayna gargaarahayga adduun iyo aakhiro. I oofsane anigoo muslim ah, igana dabageyna addoommadaada saalixiinta ah." Allana waa uu ka aqbalayaa ducadiisa. Allaha u naxariista Nebi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam. Qisadaana badankeeda waxaa kasoo qornayna Qur'aanka Kariimka, waxaana keliya muuqaalad u saarnayna si aan idiin fahansiinana qisada, waxayna cibro u tahayna qof kastoo caqli u saaxiib ah, mana ahana sheeko been abuur ah. Waxaana rajeynaa inaa ka hesheen oo muuqaalkana like saarteen oo YouTube-kana Khulaasadan inaa subscribe saarateen. Muuqaalkana waxaa edit gareeyeyna Kabtan Maajid, waxaana codeeyey Cabdilxaliim Cali, waana aniga. Codkana waxaa habeeyey wiilka Cabdicasiis. Waa inoo qisadan iyo qisooyinka xiga. Maca asalaama.